الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، حاميم والكتاب المبين، إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. Suurat Dukhaan ayuu darsigeenu maanta ka bilaabanayaa. Waa suurad maki ah oo ku jirta Qur-aanka qeybtiisa makiga ee soo degay hijradii Nebiga sal alla alay wasalam ka hor. Waxay ka hadlaysaa mawduucaadkii ay suuradaha noocaasi ka hadli jireen, oo ay u badan tahay mawduuca tawxiidka iyo Ilaahay xaqiisa subxaana wa tacaala, kutubtii Ilaahay soo dejiyey iyo rususha, yani mawduuca risaalaadka la yidhaahdo, qiyaamada iyo waxa lala kulmi doono ahlu jannaha iyo ahlu naarka. Mawduucaadkaas ayay ka warrami doontaa. Bismi illahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Alla subxaana wa tacaala isagaa garanaya ujeedada uu ka leeyahay iyo macnaha ay leedahay. Waan soo barnay iyadoo kale inaan macnaheeda la garanaynin, iyada iyo kelimaadka la midka ah ee suuradaha qaarkood lagu bilowday. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay bu Rabbi subxaana wa tacaala, kitaabkii almubiini ee caddaa, kitaabkii caddaa baan ku dhaartay. Innaa anagu anzalnaahu, kitaabka waan soo dejinnay, fii leylatin, habeen dhexdii baan soo dejinnay, habeenkaasoo mubaarakatin la barakeeyey, khayrkeeda la badiyey. Maxaan usoo dejinnay? Waxaan usoo dejinnay innaa anagu kunnaa waxaan ahayn mundiriina kuwa diga oo addoommada u diga. Fiihaa, habeenkaa dhexdiisa ayaa yufraqu la kala bixiyaa kullu amrin, arrin kasta, xakiimin oo xikmad u saaxiiba. Amran, arrin xaal uu yahay shaygaa la kala bixinaya, arrinkaasoo min cindinaa agtanada ka ahaaday. Innaa anagu kunnaa waxaan ahayn mursiliina kuwa dira oo rususha soo dira. Raxmatan, waxaan rususha usoo diraynaa raxmatan, naxariisasho daraaddeed, ama waxaan usoo dejinnay raxmatan, naxariisasho daraaddeed oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Innahu isagu, huwa isagu, assamiicu waa midka maqalka badan, alcaliimu ee ogaanshaha badan Rabbi subxana wa tacaala. Rabbi wuxuu ku dhaaranayaa kitaabkiisa Qur-aanka oo uu ku tilmaamayo inuu yahay kitaab cad, iska cad yahay. Wuxuu ku cad yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ujeedadiisa iyo qasadkuu ka leeyahay wuu ku cad yahay. Isla markaa haddana wuu caddaynayaayoo xaq iyo baatilka ayuu kala caddaynayaa. Shayga lagu dhaaranayo waxa weeye kitaabkan waan soo dejinnay oo annagaa soo dejinnay bu Rabbilahi subxana wa tacaala. Say gaaladu sheegayaan ma aha, Maxamed jeebkiisa kalama imaanin, cid kaloo bartay oo khalqi ama bashar ana ma jiro, laakiin annagaa soo dejinnay. Waxaan soo dejinnay bu Rabbilahi subxana wa tacaala habeen la barakeeyey dhexdiisa. Habeenka Qur-aanku soo degay habeen la barakeeyey bah oo khayrkeedu aada u badan yahay. Habeenkaas habeenka ay tahay waa kas aayadda kale ku caddeeyay Rabbi subxana wa tacaala: innaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Habeenka leylat lqadri la yidhaahdo weeyaan habeenka khayrkeeda iyo barakadeeda la badiyey ee Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey subxana wa tacala. Ayib, habeenkaa inuu soo degay, habeenkaasina bisha Ramadaan inay ka tirsan tahayna Suuratulbaqaraan kusoo marnay, oo bil ahaan marka la yidhahdo bishuu Qur-aanku soo degay, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Yani bisha Ramadaan ayaa waxay ahayd bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Bil ahaan marka waa Ramadaan. Bisha Ramadaan habeeniya maalmo weeyaane, ma habeen buu soo dego mise maalin? Habeen bay ahayd. Habeenadu waa badan yihiino, waa habeenkee? Waa leylat lqadri wey.
Inna anzalnaahu fii laylati alqadri. Habeenkaasaa Ilahay Qur-aanka soo dejiyey subxana wa tacaala. Habeenkaasna waa habeen barakaysan oo khayrkiisa la badiyey. In khayrkiisa la badiyey uu barakaysan yahayna fii suurati alqadri buu Alla ku sheego: leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. 1000 bilood inay ka khayr badan tahay buu Rabbi sheegay subxana wa tacala. Hal habeen ah oo 1000 bilood ka khayr badan, yani dhowr iyo 80 sano ka khayr badani, soo habeen barakadiisa la badiyey ma? Mubaarakatin, waa habeen khayrkiisa iyo barakaadkiisa uusan caadi ahayn, malaa'igta Ilahay soo degaysa subxana wa tacala. Saas way macnaha. Habeenkaasaa Qur-aanka la soo dejiyey. Ayib, Qur-aanka waxaynu ogsoonnahay Nabiga sal lla alay slam wuxuu ku degahayey ama degitaankiisu uu socday 23 sano. 13 sano nabigu uu Maka joogay iyo 10 sano uu Madiine joogay. Ayaddanina waxay leedahay hal habeen baa la soo dejiyey. Macnaha laba macno mid ka mid ah ayaa aayaddan laga wadaa. Sida Cabdullahi bn Cabbaas radi allahu canhu ka sugan, in Qur'aanka isagoo wada socda habeenkaa isaga ah la keenay samada ugu sokaysa, samadaa ugu sokaysa lagu soo dejiyey, samadayna soo xigta, halkaasaa laga keenahayoo kolba in yar kolba in yar looga keenahayay 23-kaa sano. Xagga Ilaahay isagoo iswatuu ka yimid, samada inoo soo xigta ayaa la keenay isagoo iswata. Nebigana sal lla lay slam kolba in yar baa la soo gaadhsiinahayay. Muddadaas 23-ka sano ah ayuu marka nebiga soo gaadhayay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka inaa anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin, waxaa macnaha markii la yidhaahdo soo dejintaa waxaa laga wadaa soo dejintii samada soke la keenay. Kama hor imaanaysa marka warka waa iska cadi. Waxaa kaloo la dhihi karaa innaa anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin waxaa laga wadaa waa markii nebiga uu ku bilowday Qur-aanku. Haddii saa la yidhahdana iyaduna waa sax, oo macnaha bilowgiisiibaa wuxuu ahaa habeenka laylatulqadri ee bisha Ramadaan ka tirsan. Laakiin habeenkaa kulli looma wada keenine, wuxuu socday habeenkaa laga bilaabo 23 sano ee bilowgii unbaa hadda la sheegaya macna. Taana waa macno kaleeto isaguna sax noqon kara macna. Ayib, maxaa loo soo dejiyey? Waxaa loo soo dejiyey innaa kunnaa mundiriin, waxaanu ahayn oo caadan noo ahayd inaan addoommada u digno, addoommada inaan u digno oon kutub usoo dejinno, rusulna usoo dirno, saasaanu ahaan jirnay oonu ahayn. Qaacidada iyada ah baa kitaabkan lagu soo dejiyey. Marka digniintii hore ee Ilaahay khalqigiisa u digi jiray darteed baa kana macnaa waxa uu xambaarsan yahay. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin waxaa laga wadaa habeenka isaga ah oo laylatulqadriga ee Qur-aanka la soo dejiyey, habeenkaasaa waxaa la kala xukumaa oo la kala bixiyaa arrin kasta oo xikmad u saaxiib ah. Arrin kasta habeenkaasaa la kala gooyaa, habeenkaasaa la faahfaahiyaa. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa habeenkaasi laylatulqadriga la yidhahda ee Qur-aanku bilowday ee nebiga ku bilowday soo degay waa isla habeenka la yidhahdo laylatulxukmi la dhaho. Laylatulxukmi o habeenkaa waxaa la xukumaa oo malaa'igta lagu wareejiyaa sanadkaa waxyaabaha dhaci doono oo dhan. Habeenkaa laga bilaabo sanadka kusoo soo aadanee soo socda, wax alla waxaa dhici doono oo dhan baa habeenkaa si faahfaahsan loo kala dhigdhigaa. Markaasaa malaa'igta u xilsaarneyd lagu wareejiyaa. Maalan waxaa ka mid a maalan aajaasha, sanadkaas yaa dhimanaya, sanadkaas yaa dhalanaya, sanadkaas maxaa risqi ah, sanadkaa maxaa barwaaqo ah, sanadkaa maxaa abaar ah, sanadkaa maxaa caafimaad ah, sanadkaas maxaa cudur ah, sanadkaa maxaa dagaallo ah, sanadkaa maxaa dhulgariir ah. Wax kasta oo sanadkaas soo socda dhici doona, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, ayadoo faahfaahsan baa malaa'igta lagu wareejinaya. Saas maana horay bay u qornayd oo looxulmaxfuudka ugu qornayd. Looxulmaxfuudka hadday ku qoran tahayna malaa'igtu kama warhayaan, laakiin waxaa la yidhahdaa kan taqdiir sanawi ah la dhaha, taqdiir sanawi ah. Ilan maqaadiirta waxyaabahan oo dhan horay buu Ilahay looxmaxfuudka ugu qoray. Habeenkaas waxa la qorayo ee malaa'igta lagu wareejinayo, la kala bixinayo, la faahfaahinayo waa taqdiirka sanawiga, sanadkaas soo socda dhacdooyinka dhici doono oo dhan baa habeenkaa lakala bixbixinaya oo lakala dhigdhigaya macnaha. Sidaasaa laga wadaa fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin. Waa midda wadaadada Soomaalidu ay dhihi jireen.
Leylat lxukmi ay dhihi jireen, laakiin waxay u yaqaaneen leylat lxukmi waa habeenkay u yaqaaneen, Shacbaan niskeeday u yaqaaneen. Wa hada khata, waa gaf, daliil ma leh. Habeenkaa leylatu nisfi min Shacbaan inay leylat lxukmi tahay daliil ma leh, bal idaliilu khilaafu dalik. Daliilku waa khilaafsan yahay oo leylat lxukmi iyo leylat lqadri waa isku mid. Qur'aankana cadday inay isku mid yihiin macnaha. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin, arrinkaa la kala bixinayo ayaa laynoo caddeeyo. Waxaa la yidhi amran min cindina. Arrinkaa la kala bixinayo arrin meel kale ka yimid meehe, waa arrin Ilaahay agtiisa ka yimid. Innaa kunnaa mursiliina waxay ku xidhan tahay innaa kunnaa mundiriina, kuwa wax soo diraanu ahayn. Weliganaba rususha waa soo diri jirnay, Nebi Maxamed soo diridiisuna taasay daba joogtaa. Kutub baanu weliganaba soo dejin jirno, addoommada waa u digi jirnay. Kitaabka laydiin soo dejiyeyna taa unbuu raacsan yahay wey macnaha. Maxaa kitaabka loo soo dejiyey ama rususha loo soo diraya? Raxmatan min rabbika, naxariisasho Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay oo khalqiga loogu naxariisanayo. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina wey macnaha. Yacni rususha iyo kutubtan Ilaahay soo dejinayo waa naxariisasho Ilahay khalqigiisa ugu naxariisanayo subxana wa tacala. Allah subxaana wa tacala midka maqalka badan ee ogaanshaha badan wey. Xaamiim walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay buu Rabbi yihi subxana wa tacala, kitaabkii almubiini ee caddaa. Innaa anagu anzalnaahu waan soo dejinnay kitaabkaa fii leylatin, habeen dhexdii baan soo dejinnay, habeenkaasoo mubaarakatin, khayraadkeeda la badiyey, barakaadkeediiyo khayraadkeedu aada u badan yihiin. Innaa anagu maxaan u soo dejinnay? Innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn mundiriina, kuwa digaanu ahayn. Horay baa waxaanu ahayn kuwa addoommada markaan abuurno aan sidaa faraha kaga qaadine digniin u keena oo masaalixdooda iyo danahooda iyo kala hadla, waxa ku soo socdana uga diga, saasaanu ahayn wey macnaha. Fiiha habeenkaa dhexdiisa ayaa yufraqu la kala bixiyaa kullu amrin, arrin kasta oo xakiimin la sugay, waa la dhihi karaa arrin la sugay oon dib laga bedeli doonin, ama xakiimin xikmad u saaxiibahoo xikmad ku salaysan. Amran xaal uu yahay, ama acni amran, arrin baan ula jeedaa, saa waa la dhihi karaa. Arrinka la xukumayo acni waxaan ula jeedaa amran, arrin baa la kala xukumi, arrinkaasoo min cindinaa agtanada ka ahaaday, ama amran arrin xaal uu yahay min cindinaa agtanada ka ahaaday ayaa la xukumaya oo la kala bixinaya macnaha. Maxaa yeeley innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn mursiliina, kuwa diraanu ahayn, saasaanu rususha u soo diri jirnay wey. Raxmatan, naxariisasho daraaddeed baanu u soo dirnay, ayaan u soo dirnaa rususha oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, khalqiga loo naxariisanayo. Maxaa yeeley khalqigu rusushaas iyo kutubtaa loo soo dejinaya haddayna jiri lahayn dantooda mayna garteen, ciqaab Ilaahay iyo cadaabkiisana waa ku dhici lahayd adduun iyo aakharaba, adduun iyo aakharaba waa ku guul daraysan laha, waa ku baabi'i lahayn. Laakiin kitaabta iyo rususha Ilaahay soo diray iyo hanuunkiisa baa khalqiga macnaha waxa wey naxariistiisa ku jirta. Innahu isaga allihi huwa isagu assamiicu midka maqalka badan wey, alcaliimu ee ogaanshaha badan wey. Wax walbana waa maqlaa, wax walbana waa la socdaa, waa ogsoon Rabbi subxana wa tacaala. Rabbi samaawaati, naxariistiibaa Rabbiga naxariistaasi ka timid baa laynoo sii tilmaamaya. Raxmatan, naxariisasho darteed oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka timid. Rabbi samaawaati, samaawaadka Rabbigood xaggiisa ka timid, waalardi iyo dhulka, iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa wax yaqiininaya. Laa ilaaha xaq mid xaq lagu caabuda ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Yuxyii isagaa wax nooleeya, wa yumiitu isagaa wax dila. Rabbukum Rabbigiin weeye, wa rabbu aabaa'ikum iyo aabayaashiin Rabbigood, aabbayaashii alawaliina ee horreeyey. Bal iskaba dhaaf, hum iyagu inay wax yaqiiniyaan iska daayey, rajo loogama qabe. Hum iyagu fii shakin, shaki dhexdii xaalay ku sugan yihiin, yalcabuuna kuwa ciyaaraya, ama fii shakin shaki dhexdii bay ku sugan yihiin, yalcabuuna kuwa ciyaaraya wey. Niman jiddiyo ay ka muuqataba ma ahba, waa niman uun adduunyada dhexdeeda ku ciyaaraya wey. Allahaa subxaana wa tacaala rusushiiyo kutubta u soo dejiya naxariisasho darteed, Allahaasi waa midka samaawaadka iyo dhulalka iskale abuurtay oo maamulo u taliya wey, iyo weliba inta udhaxaysaba. Haddaad tihiin kuwa wax yaqiininaya, ufiirso, kownkan Allah iskale ee abuurtee maamusha ayaa soo diray rusushan soo diray oo Nebi Maxamed ugu dambeeyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Kitaabkanna isagaa soo dhiibay si addoommadiisa uu meesha ku abuurtay uu u waaniyo oo ugu caqli celiyo danahooda u tuso. Allahaasaa subxana wa tacaala soo dejiyey.
In kuntum muuqiniina, haddaad wax yaqiininaysaan. Dad sidoodaba wax garanayo inay wax yaqiiniyaanoo cilmi yeeshaanoo wax gartaanoo xaqiiqada gaadhaan, dad sidaa doonaya haddaad tihiin, arrintu waa saa. Haddii kale soo ma ah, dee wax doon ma tihiin. Allahaasi subxaana wa tacaala yacni sidaa yeelay, mid xaq lagu caabuda ma jiro cibaadada gar u leh oon isaga ahayn. Inta kale eed cibaadada siinaysaan oo dhan gardarray ku tahay, isaga keligii baa cibaadada gar u leh. Tilmaamihiisana waxaa ka mid a wax kastoo nool isagaa nafta geliyoo nooleeyey, may wax kastoo dhimanayana isagaa dilayo, yumiitu isagaa wax dila. Idinka isagaa idin leh, aabbayaashiinii horreeyena isagaa lahaayoo rabbi u ahaa. Rabbi aan isaga ahayn maba jiraba. Midkaas wax walba leh ee wax walba u taliya ee wax walba addoommadiisa yihiin, kaasaa kitaabka la soo dejiyey, rasuulka la soo diray. Guddooma baa laleeyahy macnaha. Haddaad xaqdoon tihiin oo inaad wax yaqiinisaan doonaysaan, iska dhaaf inay wax yaqiiniyaane. Nimankan macangegnimadooda iyo madax adaygoodu hum fii shakin, shaki dhexdii bay ku sugan yihin. Yalcabuuna, waaba ciyaarayaan. Nimanka saa loola hadlaye, saa loola dadaalay, bal u fiirso Ilaahay subxana wa tacala siduu ula dadaalay. Rasuul buu usoo diray, malag dhan baa lasoo diray, rasuul iyaga ka dhashay baa loo soo xilsaaray, kitaab Ilaahay hadalkiisii ah baa loo soo dejiyey. Dadaal aan yarayn baa lagu bixinayaa in la qanciyo, wax la tusoo, danahooda lagala hadlaa la doonayaa. Nimanka intaa lala dadaalayo, yalcabuuna, waaba ciyaarhayaanba, ciyaar bayba uga caddahay. Allana subxaana wa tacaala wuxuu la doonahayaa inay wax gartaanoo danahooda intay gartaan ay ku hanuunaan macnaha. Marka saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Rabbi samaawaati, raxmatan min rabbika, rabbi samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka rabbigooda xaggiisa naxariistaasiyay ka ahaatay, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa midka rabbiga u ah. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina, kuwa wax yaqiininayo inay wax hubsadaan doonaya. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jira, ilaa huwa, isaga mooye. Keligii caabudaa laleey. Yuxyii, isagaa wax nooleeya, wa yumiitu, isagaa wax dila. Rabbukum, rabbigiin weeye, iyo wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiin rabbigood weeye, aabbayaashii alawaliina ee horreeyey, waa awowyada ilan awowgu waa aabe. Idinkiiyo awowyadiinnii horeba isagaa rabbi idin ah. Bal iskaba dhaafay inay wax yaqiiniyaan lagama sugaye, hum iyagu fii shakin, shaki dhexdii xaal ay ku sugan yihiin, yalcabuuna, kuwa ciyaaraya wey. Shakina waa ku sugan yihiin, ciyaar baybana uga caddahay oo adduunyadaasi iska dheesha ah ee dhalanteedkaabay ku mashquulsan yihiin. Saas way macanaha. Fartaqib, sug baa layidhi. Marka mar haddii arrinkoodu sidaa yahay oo la kari waayey, inta lala dadaalay dadaalkii wax ku qaadan waayeen, fartaqib, sug, yawma, maalin sug, ta'tii ay imaanayso assamaa'u samadii bidukhaanin, qiiq ay la imaanayso, qiiqaasoo mubiinin cad, qiiqaasoo yakshaa daboolaya annaasa, dadka daboolaya. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa haada kani cadaabun, cadaab wey, cadaabkaasoo aliimun wax xanuujiya. Markaasaa waxay odhanayaan rabbanaa, rabbiga now, ikshif, fayd, cannaa, xagga naga naga fayd, alcadaaba, cadaabkii naga fayd, innaa anagu mu'minuuna, kuwa rumaynayaanu nahay. Annaa sideebaa lahum ayaga ay ugu sugnaatay addikraa, waantoomiddii inay waantoomaan seebay ugu sugnaatay, walxaal waqad jaa'ahum, iyagoo uu u yimid rasuulun rasuul mubiinun oo cad. Uma markuu u yimid kadibna tawallow ay ka jeedsadeen canhu xaggiisa, oo waqaaluu ay yidhaahdeen mucallamun weeye, mid wax la baray wey, dad baa wax soo baray, majnuunun oo haddana waalan wey. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala innaa anagu kaashifu lcadaabi, cadaabka kuwa faydi baan nahay, qaliilan wax yar, haddaanu faydnana inakum idinku caa'iduuna, kuwa ku noqonayaa tihiin xumaantiinii. Yowma maalin ka sheekee nabdishu aanu qabanayno albatshata, qabashadii alkubraa ee ugu weynayd, innaa anagu muntaqimuuna, kuwa ka argoosanayaanu nahay. Ama yowma maalinka nabdishu aanu qabanayno albatshata, qabashadii alkubraa ee ugu weynayd, innaa anagu muntaqimuuna, kuwa argoosanayaanu nahay maalinkaa isaga. Fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiinin ilaa aayadda hadda aan gaadhsiinay laba tafsiir baa ku jira. Tafsiirna waxaa hormuud u ah Cabdullahi bn Mascuud, tafsiirka labaadna waxaa hormuud u ah Cabdullahi bn Cabbaas. Tafsiir wuxuu leeyahay fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiinin, qiiqaas la leeyahay sug ee imaanayahay horay buu u dhacayoo waa wax tegey. Cabdullahi bn Mascuud baa tafsiirkaa qaba, rag badanoo taabiciintii ka midana way ku raaceen. Oo Masruuq baa wuxuu leeyahay Magaalada Kuufaan imid buu yidhi, aniga isagii nin kala wada socda. Magaalada Kuufa markaan imid baa waxaan u nimid buu yidhi nin sheekaynaya oo wuxuu leeyahay qiiq baa imaan doona aakhiru zamaanka. Qiiqaasi munaafiqiinta iyo gaaladana sanka iyo dhaguhu ka geli buuri, dadka ahlul iimaanka iyo mu'miniintana sidii hargab oo kale u qabanaya. Qiiqaasina waa midka aayaddan lagu sheegay, fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Nin warkaa ku sheekaynayaan maqalay buu yidhi Masruuq. Waan soo tagnay oo waxaan u nimid buu yidhi Cabdullahi bin Mascuud. Markaasaanu u sheegnay buu yidhi ninkii sheekadiisii. Cabdullaahi waxa uu yidhi, ninkii wax garanayow waxaad garanaysa sheeg buuhi, war ninkaan wax garanaynin oo iska aamus buui. Waxaa soo daliishaday marka aayaddii aynu soo marnay, wamaa ana min almutakallifiina, takalluf kuma fiicna buuri. Qur'aankani markuu soo degayay annagaa joognay buuri. Aayaddani kuma saabsana buu ihi dukhaan iyo qiiq soo socdee. Aayaddu waxay ka hadlaysaa buu idhi Nebi Maxamed wakhtigii uu ree Maka la joogay, intuu nebigu joogay ciqaab ree Maka la mariyey oo qiiq lagu ibtileeyey buu ahaa. Wuxuu ka sheekeeyo wuxuu yidhi nebigu sal lay waslam ree Maka markay ku adkaadeen iyo reerku ka dhashay oy diideen oy ku madax adeygeen buu nebigu habaaray salawatu rabbi waslamu caleyh, oo wuxuu ku habaaray siniina ka sinii Yuusuf, yacni abaaro oo abaarihii wakhtigii Nebi Yuusuf dhacay oo kale ah ayuu ku habaaray nebigu sal lay waslam. Abaarkii baa Ilahay ka aqbalay nabiga sal lay slam. Habaarkii markii laga aqbalay ree Maka waxaa lagu sii daayey abaar ayna weligoodba soo marin, ilaa heer ay baktiga cunaan oy lafihii waa hore ay tuureen intay soo qaataan ay karsadaan, oo harag iyo maqaarkii ay macnaha waxa weeye banaanka ku tuureen intay soo ceshadaan ay yani maraq iyo wax ka raadsadaan oy karsadaan oy cunaan, ilaa heerkaasi gaadheen. Markaasay nabiga u yimaadeen sal lay slam, markaasay yidhi, Nabi Maxamedow, reerkaagii waa halaagsamay, reerkaagii waa halaagsamay, reerka ha ku taagsanine sida u dhaanoo Ilaahay weydii inuu waxan ka qeedo oo cadaabkan ka qaado. Gaajadaasi iyo abaarahaasi markay ku dhaceen ba markii ay yani dhulku markuu abaaroobo inta badan bus iyo waxbaa ka kaca, busta kacdana hawaday qabsataa, hawada markay qabsatana hawada waxaad moodaa caad oo qiiq oo kale ah ayay noqonaysaa. Ruuxu markuu gaajaysan yahay oo indhihiisu si fiican waxuma arkaane uu saa u fiiriyo wuxuu isleeyahay wallahi dhulkii o dhanba qiiq baa haysta, waana gaajaysan yihiin, wixiina qiiq baa wixii u ag baa meeshii o dhan haysta abaarahay dhacay daraaddeed. Fartaqib yawma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiinin, qiiqa waktigaa dhacay waa abaaraha ku dhacay iyo wixii ka dhashay wey. Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu madhabkiisu waa kaa. Hadday la yidhahdo waxay noqonaysaa dukhaankii waa tegey. Sidaa daraaddeed baa Bukhaari wuxuu soo saaray xadiidka Cabdullahi bn Mascuud uu leeyahay qad madaa khamsatun bui, shan waa tagtay buui, shan arrimood oo Qur-aanku sheegay waa tageenoo wakti horay tageen. Shantaa wuxuu yihi addukhaanu waalruumu waalqamaru waalbatshatu wallizaam. Yani addukhaan waa qiiqa oo reemakuu ku dhacayoo waa tegay buui. Ta labaadna waxa weeyaan alruum, waa tan soo marnay, gulibat alruumu fi adna alardi wahum min bacdi halabihim sayaglibuun, taana waa dhacdayoo way reeyeen buui. Ta saddexaadna wuxuu yihi waa qamarka dayixii wey, waa ta inoo soo socoto wey, ta inoo soo socoto, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, dayixii waa kala dilaacay, way dhacday, midaasina way horraysay. Ta kaleeto waxa weeye albatsha oo soo socoto, yawma nabdishu albatshata alkubraa, wuxuu leeyahay waa maalintii Beder, ayaduna waa dhacday. Ta kaleeto waxa weeyaan wallizaam, waa taan soo marnay, fasawfa yakunu lizaama, suuratu Alfurqaan soomayn aakhirkeeda. Lizaamkana wuxuu leeyahay waa cadaabkii Beder la mariyey buu leeyahay. Intaasiba shantaasiba wax la sugaya meh, waa wax tagtay bu. Cabdullahi Mascuud radi allahu canhu madhabkiisu waa kaa, waxaana ku raacay ra'yiga isagaa in badan oo ka mid ah mufasiriintii salafka, taabiciintii iyo keyrkoodba. Macnaha madhabkiisa saa markii la yidhahdo marka way iska caddahay. Fartaqib yawma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiinin yaksha annaasa hada cadaabun aliimun, waa isla qiiqi wey. Markaasay baryootameenoo waxay yidhahen rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun, ilaahow naga qaad abaarahan iyo qiiqan, waanu rumaynaynaaye. Anna lahum adikra waqad jaa'ahum rasuulun mubiin, yani iyadoo rasuul cad u yimid oo aayad ilaahay ah intuu u yimid ay rumayn waayeen, hadda cadaabka haddiina laga qaado waanu rumaynaynaa, ma cadaab iyo dhib ku yimid bay wax ku rumaynaya?
Rasuul baaba intuu yimid oo aayado u keena wax ku qaadan waayene, saasaa laga wadaa. Innaa kaashifu lcadaabi qaliilan inakum caa'iduuna waxay noqonaysaa markaa ciqaabtii iyo abaarihii baa laga qaaday. Abaarihii markii laga qaadayna ballantay qaadeen way ka baxeen oo xaggay aadeen? Xumaantoodii bay dib ugu noqdeen. Inakum caa'iduun. Yawma nabdishu lbadshata alkubraana waa Beder oo ilahay kaga aargoostay subxana wa tacala. Innaa muntaqimuuna, Beder buu ilahay ka aarsaday. Tafsiirkaasi waa tafsiirka Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu, waase tafsiir laga xoog badan yahay. Kutub badan oo tafsiirka ka mid a isagay ku gaabsanayaan. Tafsiirka kale Cabdullahi bni Cabbaas uu hormuudka u yahay waxa weeye in la yidhaahdo fartaqib yawma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiinin, qiiqaasi waa qiiq imaan doona aakhiru zamaanka, aayadaha waaweyn buuna ka mid yahay. Nabigeennaana sheegay salawatu rabbi waslamu caleyh xadiidka saxiixu Muslimka Xudayfa laga warinayo, nabigu wuxu uhi sal lla lay slam 10 aayadood ilaa ay yimaadaan qiyaamadu ma dhacayso. 10-ka aayadood qoraxda soo bixitaankeeda dhankay u dhacda ay ka soo baxdo ka mid dhigay, Dajaal imaanshihiisa, daabadaynu soo marnay, Yaajuuj iyo Wamaajuuj, dukhaan kaloo qiiq ah, saddex khasfi oo dhulka ka dhici doono oo culculus oo dhulgooye ah. Yacni waxa weeye nebigu aayaadka waaweyn ee qiyaamada, yani adduunyada aakhirkeeda imaan doona, aayaadka waaweyn buu nabigu qiiqa ku daray salawatu rabbi waslamu caleyh. Axaadiis sii caddaysana way jirtaayoo odhanaysaa qiiqaasi markuu yimaado dadka wuxuu u qabanayaa, mu'miniintana wuxuu u qabanayaa sidii hargab oo kaleeto, gaaladana meelaha dulduleela iyo munaafiqiinta dulduleelkao dhan buu ka gelaya, dhagaha iyo indhaha iyo meel duleesho o dhan buu ka gelaya. Macnaha tafsiirkaas yacni nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyhi inuu ka dhigay dukhaanka wax dib ka imaan doono oo aayaadka qiyaamada iyo amaaraatu saaca ka mid ah, kaasaa xadiidka Cabdullaahi, xadiidka Xudayfa ee saxiixu Muslimka ku yaalla, kaasaa nas ku ah. Tafsiirkaasaana xoog badan, waana midka uu rajaxayo Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah. Kii horena Ibnu Jariir baa rajaxay, kii hore Cabdullahi Mascuud Ibnu Jariir baa rajaxay, imaamu lmufasiriin. Kan dambena Ibnu Kathiir iyo koox la socota oo mufasiriinta ka mid a ayaa rajaxaya. Kan dambe ayaan maraynaa marka, maadaama xadiis saxiixaba ku sugan yahay in ay ka mid tahay yani calaamaadka qiyaamada ee dambe uu ka mid yahay, kaas dambe ayaan maraynaa. Macnaha wuxuu noqonayaa marka kaa dambe markaynu marno Cabdullahi ibnu Cabbaas uu hormuudka u yahay, waxay noqonaysaa fartaqib sug, yawma maalin sug oo nimankan la sug, maalinkaasoo ta'tii ay imaanayso assamaau samadii ay imaanayso bidukhaanin qiiq ay la imaanayso, qiiqaasoo mubiinin cad. Oo waa maalinkee? Waa maalinta qiyaamada dee. Markaas saas maalinta qiyaamada la sug, nimankani adduunka ku diidee, maalinta qiyaamada ee qiiqu imaan doono la sug. Inuu qiiq xaqiiqiya yahay tafsiirkaas Cabdullaahi ibni Cabbaas waxaa rajaxaya, qiiq xaqiiqiya inuu yahay waxaa kutusaya oo uusan ahayn keliya ta bus kacday iyo wax uun ishu ismoodsiinaysa iyo nin gaajaysan wuxuu ismoodsiiyey inaysan ahayn, waxaa kutusaya bidukhaanin mubiinin buu rabbi subxana wa tacala. Mubiinin waa qiiq cad, ma aha wax ismoodsiisa. Midda labaad waxaa la yidhi yaksha annaasa, dadkii buu daboolayaa qiiqu. Wax ismoodsiisa mise waa xaqiiqo? Waa xaqiiqo wey, waa qiiq xaqiiqiya wey macana. Yaksha annaasa kaasoo daboolaya, qiiqaasoo yakshaa daboolaya annaasa dadka daboolaya. Waxaa lagu odhanayaa qiiqaasi markuu yimaado, haadaa kani cadaabun cadaab weeye, aliimun oo wax xanuujiya. Markaasaa waxay odhanayaan rabbanaa rabbiga now ikshif fayd cannaa xagganaga waxaad naga faydaa alcadaaba cadaabkii naga fayd, innaa anagu mu'minuuna kuwa rumaynayaanu nahay. Maxay ka wadaan? Waxay ka wadaan cadaabkan hadda nagu yimid inta nalaga faydo dib ha naloo celiyo, adduunyada ha naloo kaadiyo, aan ishagaajinni, haddaan iimaan la imaanaynaaye. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi annaa sideeba lahum iyaga uu ugu sugnaaday addikraa waantoomid, inay waantoomaan seebay ugu sugnaatay oo hadda say ku waantoomayaan maba dhici kartaba, say hadda ku waana qaadanayaan. Walxal waqad jaa'ahum iyagoo uu u yimid rasuulun rasuul isagoo uu yimid hadda ka hor, rasuulkaasoo mubiinun cad. Iyagoo adduunkii joogay oo xaaladdu sahlan tahay ayaa waxaa u yimid rasuul baa u yimid, rasuulkana rasuulnimadiisu iska cadda. Tii iyada ahayd hadday wax ku qaadan waayeen, maantaanu wax qaadanaynaaye ha naloo kaadiyo oo cadaabka ha naloo dibdhigo, waanu rumaynaynaa, say ku dhacaysaa? Saas macnaha. Maalinkii rasuul cadi u yimid bay taladaasi taallay. Annaa sideebuu lahum iyaga ugu sugnaaday addikraa waantoomid ay waantoomaan, waqad jaa'ahum xaalo uu u yimid rasuulun rasuul u yimid, rasuulkaasoo mubiinun rasuulnimadiis ka cadda. Uma markuu u yimidna tawallow ay jeesadeen canhu xaggiisa ay ka jeesadeen, oo waqaaluu ay weliba yidhaahdeen mucallamun weeye, nin la wax la baray wey, Majnuunun oo haddana waalan. Inamaa yucallimuhu basharun, waa kuwii soo yidhi bashar baa soo baray bay dheheen, bini aadan isagoo kale abuu ka soo bartay, xagga ilahay ugama imaanin. Inamaa yucallimuhu bashar mucallamun, mid wax la baray wey, majnuunun oo haddana waalan. Bal caqli xumadooda iyo hadalkooda siduu isaga hor imaanaya fiiri. War waa waalan yahay, waxna waa la baray. Ya nin waalan wax lama bari karo. Waa waalan yahay iyo waxbaa la baray, waa hadal isqabanaya maaha. Saas sideedaba hadalku inuu baatil iyo waxba ka jirin waxaa lagu gartaa ikhtilaafka inuu iska hor yimaado. Yani waxa weeye waa ka Rabbi Qur-aanka ku tilmaamay subxana wa tacaala, law kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiiran. Yani hadalku hadduu isku dhaco, isagu iska hor yimaado, wuxuu kutusaya butlaankiisu kutusaya macnaha. Innaa anagu kaashifu lcadaabi, cadaabka kuwa faydi baanu nahay, qaliilan wax yar baanu faydaynaa, inakum idinku markaanu faydna kadibna caa'iduuna kuwa ku noqonayaa tihiin xumaantiinni iyo kufrigiinni. Aayaddaas tafsiirkii Cabdullahi bin Mascuud marka la yidhahdo waa iska cadda, oo dee abaaraha haddaanu idinka qaadno kufrigii baad ku noqonaysaan, ballantaad qaadeen baad ka baxaysaan bay. Laakiin tafsiirkan hadda aan marayna Cabdullahi bin Cabbaas see la odhanayaa? Cadaabkii baanu faydaynaa, ma cadaab aakharaa la faydaya? Ilan cadaab aakhara hadduu yimaado miyaa la faydaa? Faydid male. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa laba macno mid ka mid a. Ibnu Katiir baa si fiican u sharxaya. Wuxuu leeyahay laba mid ka mid a in laga wado inaa kaashifu lcadaabi qaliilan bimacnaa sharti laga wado, oo ay macnaha laga wado haddaan cadaabka faydno oo kaba soo qaadee la dhaho cadaabkii ha laga faydo oo adduunyadii ha lagu celiyo, haddii la yidhaahdo inakum caa'iduuna wax ku qaadan maysaane gaalnimadii unbaad ku noqon lahaydeen. Saas way macnaha. Waxay la mid tahay marka walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, shardigii unbaa meesha ka maqan. Haddii la celin lahaa xumaantoodii bay dib ugu noqon lahayen, ilaan aakhara markan la joogaay. Taasi waa macno. Macnaha labaadi waxa weye in waxay la mid tahay walow raximnaahum wa kashafnaa maa bihim min durin lalajuu fii tuqyaanihim yacmahuun. Taasoo kaleta aayaadkaasi la mid tahay macnaha. Waxaa kaloo dhici karta inaa kaashifu lcadaabi qaliilan in laga wado kashfigan in laga wado cadaabkii baanu wax yar kadib dhigaynaa. Inaa kaashifu lcadaabi qaliilan, wax yar baanu kadib dhigaynaa isagoo yimidoo sababkiisii uu guntamay, sababtuu ku imaan lahaa iyadoo ay taagan tahay yaanu wax yar waktigii kadib dhigaynaa, kadibna xumaantoodii bay ku noqonayaan. Oo Qur-aanka laftiisaa isticmaalayo cadaab aan weli dhicin kashfi waa loo isticmaalaa, faydid waa loo isticmaalaa. Oo xaggeen kusoo marnay? Waxaan kusoo marnay qisadii suuratu maxay ahayd, suuratu Yunus, suuratu Yunus, ilaa qawma Yunusa lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya. Kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi, cadaabka laga fayday miyuu ku dhacay? Ma cadaab ku dhacay buu ah? Maya, kuma imaanin, laakiin sababkuu ku imaan lahaa baa yaallay. Shay aan weli aan imaanin waa loo laakiin la dibdhigay, sababtiisii baa taalla uu ku imaan lahaa, laakiin waa la dibdhigay. Kashfi waa loo isticmaala, kashfi waa loo isticmaala. Marka waxay noqonaysaa saa markii la yidhahdo innaa kaashifu lcadaabi, cadaabkii baanu dibdhigaynaa, qaliilan wax yar baanu dibdhigaynaa, inakum idinku cadaabkii markaan idinka dibdhignana caa'iduuna kuwa noqonayaati oo xumaantoodii baad ku noqonaysaan. Macnaha labada tafsiirba waa lagaga bixi karaa. Yani waxa weeyaan yani ilzaamka uu keenay Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu iyo mufasiriinta la socda macnaha. Yawma maalin ka sheekee nabtishu aanu qabanayno albatshata qabashadii alkubraa ee ugu weynayd. Tafsiirkaynu hadda ku socono Cabdullahi bni Cabbaas tafsiirkiisa waa maalinta qiyaamada wey. Tafsiirka Cabdullahi bn Mascuud Beder buu ka dhigay, soo ma? Yawma nabtishu albatshata alkubraa qiyaamadii wey, sidaa ka dhigay. Maxaa yeelay qabashada Ilaahay gaalada uu qabtay qabashada ugu weyn kubraa baa laga cabiray, midda ugu weyni badan waa midda qiyamada dhici doonta wey. Adduunyada qabashadoodii ugu weyneed lama qabanin. Yawma maalinka nabtishu aanu qabanayno albatshata qabashadii alkubraa ee ugu weynayd, innaa anagu muntaqimuuna kuwa aargoosanayaanu naho, waanu ka aarsan bu rabbilahi subxana wa tacala. Adiga labada tafsiirba waxaan u xusnay, waxaa jira labadaba a'imo waaweyn a'imadii salafka ka mid ah ayaa maray, laakiin ruuxa waxay ku xidhan tahay markuu fiiriyo isu fiiriyo kolba kii ugu xoog badnaadu ku xidhan tahay macnaha. Ayib, walaqad fatannaa qablahum qawma fircawna wajaa'ahum rasuulun kariim. Walaqad fatannaa waan imtixaanay, qablahum hortood waxaanu imtixaanay, qawma fircawna fircawn qowmkiisaanu imtixaanay, oo wajaa'ahum waxaa u yimid rasuulun rasuul baa u yimid kariimun oo wanaagsan. An adduu buu ula yimid, ay adduu guda oo dhiiba, ilaya aniga xaggayga waxaad ii dhiibtaan cibaadallahi addoommada Ilaahay ii dhiiba.
Innii anigu lakum idinka rasuulun mid la soo diray baan idiin ahay, amiinun oo haddana aaminoo la aaminay. Wa anlaa tacluu, ha kor noqonina, cala Allahi, alla korkiisa ha ka kor noqonina, ha iska kibrinina. Innii anigu aatiikum waan idinla imaan, bisultaanin xujo ayaan idinla imaanayaa, mubiinin oo cad. Wa innii anigu cudtu waan magan galay, birabbii Rabbigay baan magan galay, iyo wa rabbikum Rabbigiin, an tarjumuunii inaad i dhagaxaysaan baan ka magan galaya oo dhagax igu dishaan. Wain lam tu'minuu haddaydaan rumaynin, lii aniga haddaydaan ii rumaynin oo wax iga rumaysanin, factaziluunii iga dheeraada, ina kala daayo nimayahu nabadgeliya un. Fadacaa wuu baryay, rabbahu rabbigii buu baryey Muuse, wuxuu yidhi ana haaulaa'i kuwani qawmun qowm weeye, mujrimuuna oo dembiinayaal ah. Rabbiyow kuwani waa dembiinayaal. Waxaa lagu yidhi fa asri dheelmi la dheelmo baa layidhi, bicibaadii addoommadayda la dheelmo, leylan habeennimo, inakum idinku muttabacuuna kuwa la raacayaa tihiine. Watruk ka tag, markaad badda dhaaftaan, watruk ka tag, albaxra baddii ka tag, rahwan xaal uu yahay mid degan, iyadoo degan oo kala fadhido xasiloon ka tag. Inahum iyagu jundun ciidamo weeye, muqraquuna oo la maanshaynayo biyo lagu halaagayo. Macnaheedu waxa weeye qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn ayaa meeshan waxoogaa laga taabanaya. Kuwa Nebi Maxamed la jooga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee ka hor imaadsanee diidaya hortood waxaanu imtixaanay Fircawn qoomkiisii. Fircawn qoomkiisii baa la imtixaanay. Rasuul wanaagsan baana u yimid. Rasuulka wanaagsanee u yimid Nebi Muuse u ahaa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Muxuu ula yimid? Wuxuu ula yimid an adduu ilaya cibaad Allah. Waa kaan horay usoo tilmaamayo Nebi Muuse calayhi salaam markuu Fircoon u tegay oo la diray, laba muhiimadood buu qaabilsanaa, laba arrimood ayaa loo sii dhiibay. Ta koowaadi waxay ahayd inuu Fircoon xujada ku oogo oo uu u bandhigo tawxiidka si uusan Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamada wuxuu ku marmarsooda u helin. Taasi mid bay ahayd. Muhiimaddaa wuu gutay. Muhiimadda labaad ee Nebi Muuse loo diray waxay ahayd inuu reer Bani Israa'iil gumaysiga ka saaro. Ila Fircoon baa gumaysan jiray, kii addoonsan jiray, waa kaan soo marnay inuu wiilashana ka layn jiray, gabdhahoodana ku shaqaysan jiray oo daysan jiray. Marka muhiimaddii labaad weeye waxay aayaddu ka hadlayso. Wuxuu ula tegey an adduu guda Fircoon iyo dadkiisow, an adduu guda ama dhiiba, ilaya aniga waxaad ii guddaan ood ii dhiibtaan, cibaadallahi addoommada Ilahay ii dhiiba. Oo addoommada loo dhiibaya waa kuwe? Waa reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil ii dhiiba oo iraaciya oo faraha ka qaada, saasuu leeyay. Waataan soo marnay oo kaleeto, an arsil macanaa bani Israa'iil, soo maya? Reer Bani Israa'iil Fircawna waxaan kuula soconnaa, na raaci reer Bani Israa'iil oo nala dir, gumaysiga reer Bani Israiil ka daa. Waxaanu ku celinaynaa dhulkii awowiyadood baanu ku celinaynaaye na raaci, saasay ku dheh. An adduu ilaya cibaad Allah innii lakum rasuulun amiinun, mid la soo diray oo haddana la aaminay oo aamin ah ayaan idiin ahay ee Fircawn saa yeel bay ku yidhahdeen. Waxaa kaloo ku yidhi wa an laa tacluu cala Allah, Fircoon iyo qowmkiisow laa tacluu cala Allah, alle ha ka kor noqoninoo ha iska kibrinina, alle iyo cibaadadiisana ha iska kibrininoo ha isweynaynin bay ku dheheen. Anigu haddaan ahay Nebi Muuse waxaan idinla imaanayaa xujo cad baan idinla imaanaya, warka aan leeyahay iyo waxaan sheeganaya markhaati cad baan u keeni oo suldaan mubiinan idin haya. Maxay tahay suldaankaasi? Waa ushi. Ushi buu soo bandhigay oo waata suldaanka aan hayo, saas way macnaha. Wa innii cudtu birabbii wa rabbikum an tarjumuunii. Hadalkaasi wuxuu ahaa Nebi Muuse markuu u hanjabay, Nebi Muuse markii loo hanjabay oo malaha ay ugu goodiyeen waan ku dilaynaa, waa kaan soo marnay, daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbahu, waa ki yidhi, yani idaaya buuhi, faraha iga qaada Muuse aan dilay, isaguna rabbiguu sheegaya ha u yeedho ha baryo. Markaa wey markuu Nebi Muuse Ilahay ku cararaya subxana wa tacala, wa innii cudtu birabbii wa rabbikum, waxaan magan gelayaa Rabbigay iyo Rabbigiin, midka ina wada leh ee ina wada abuurtay ina maamula, kaasaan anugu magan u ah. Maxaan ka magan gelayaa? An tarjumuunii, inaad irajmisaan. Rajmiga laba macnoba waa loo isticmaalaa, rajmiga carabka iyo rajmiga gacanta. Rajmiga carabku waxa weeyaan waa afxumada wey. Rajmiga gacantuna waxa weeye waa dhagax in dadka lagu dilo oo gacan wax loogu geysto. Afkiina iyo adinkiinaba Ilaahay baan magan uga ahay wey macna inuu dhib iga soo gaaro. Wain lam tu'minuu lii factaziluun.
Haddaydaan i rumaynaynin oo aan xaqan wata aydan qaadanaynin, warnimayahu iga dheeraadoo aan isdayno. Factaziluunii, iga dheeraadoo idaaye. Haddaad i diideen, ma ii quudhi la'dihiin xataa inaad faraha iga qaadaan oo dilka iga daysaan iyo hanjabaad? Factaziluunii. Nabi Muuse calayhi salaam ilahay buu markaa baryay. Fadacaa rabbahu, markuu kari waayey ayuu Rabbi baryay subxaana wa tacala. Wuxuu: Rabbiyow, kuwani waa mujrimiin, kuwani ma waa mujrimiin, waa mujrimiin keliya ma ahayne, wuxuu ku halaagay, wuxuu Ilaahay ka baryay inuu halaago. Saas way macnaha. Rabbana inaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinatan fi lxayaati dunya, ziinatan wa amwaalan fi lxayaati dunya, rabbana طmis cala amwaalihim washdud cala quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawu alcadaaba alaliim. Habaar buu fooda uga qaaday Nabiyullahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Markii uu kari waayey, hawshii isku soo dhammaatay, waxaa lagu yidhi: fa asri cibaadii, la dheelmo ayaa la yidhi, oo habeennimo kaxee addoommadayda reer Bani Israiil wey, habeennimo la dheelmo oo bix, waana laydin raaci doonaayo waa laydinka daba imaan doonaa. Fircoon iyo ciidankiisa idinka daba imaan doona. Badda markaad tagto, usha ku dhufo, waa kaan soo marnay. Usha markaad ku dhufato, laba qaybood bay noqonaysaayo waad moodo buuro, laba buuroodoo waaweyn. Jid oo ingegan baa ka soo bixi doona. Jidkaa mar, jidka markaad marto oo jidkii aad idinka badda dhaaftaan, badda mar labaad usha ha ku dhufanin say isugu soo noqotee, daabaa lay. Watruki ilbaxra rahwan, ayadoo kala degan oo kala fadhida sidaa ku daabaa lay. Jidkaa bannaaneen ingeganeed marteen ha xidhin. Ila waxa weye, adiga haddii cadow ku cadhsanayo ku daba socdo, meel aad martay oo Ilaahay kuu sahlay, meeshiisuusan kaaga daba imaanin soo gufayn maysa, waad iska xidhin leene. Fircoon iyo ciidankiisii baa daba socda. Baddani si aysan u soo marin waxay keenaysaa bini aadamka caqligiisu, baddii mar labaad usha ku dhufo, biyuha isku noqdeen, meeluu soo maro Fircoon ha waayo, ha yeelin baa laleeyahy. Watruki ilbaxra rahwan, baddu iyadoo kala fadhida ka tag baa layidhi. Maxaa loola jeedaa? Ujeeddadu waxa weye inahum jundun muqraquuna, meeshana la doonaya in lagagaba takhalusaba, waa ciidamo la maanshaynayo, biyo lagu rogaye, daa baa layidhi. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Walaqad fatannaa, xaqiiqe waan imtixaanay, qablahum, kuwan hortood waxaan imtixaanay, qawma fircawna, Fircawn qowmkiisaan imtixaanay. Wa jaaahum, waxaa u yimid, rasuulun, rasuul baa. Imtixaanku barwaaqooyinkii la siiyey iyo rasuulkii loo soo diray kullu waa imtixaan. Wa jaaahum, waxaa u yimid, rasuulun, rasuul baa u yimid, rasuulkaasoo kariimun wanaagsan. An adduu buu ula yimid, guda oo dhiiba, ilaya aniga waxaad ii dhiibtaan, cibaadallahi, addoommada Ilaahay ii dhiibo, reer Bani Israa'iil ah. Tafsiir kalena wuu jiraa. Innii anigu lakum waxaan idin, lakum idinka, rasuulun, rasuul baan idiin ahay, amiinun oo la aaminay, Allah ii aaminay oo risaaladiisa ii aaminay. Wa an laa tacluu, ha kor noqoninoo ha iskibrinina, calallahi, alle korkiisa ha iska kibrininoo ha iska koryeelina. Innii anigu aatiikum, waan idinla imaan, bisultaanin, xujo ayaan idinla imaanayaa, mubiinin oo cad. Wa innii anigu cudtu, waan magan galay, birabbii, Rabbigay baan magan galoo sharkiina ka magangelayaa, iyo wa rabbikum, Rabbigiin, an tarjumuunii, inaad i rajimisaan oo dhagax igu dishaan ama afkiina wax iga soo gaadho. Wain lam tu'minuu, haddaydan rumaynin, lii aniga haddaydan ii rumayninoo waxaan wata aad diideen, factaziluunii, iga dheeraadoo iga fogaada, aan isnabadgelin intaa aan idinka helo. Waxaad wanaaggii aan idiin waday haddaad diideen, ha ku darina xumaan ee aan isdayno, iga fogaada. Fadacaa, wuu baryey, rabbahu, rabbigii buu baryey. Wuxuu ku baryey ana haaulaa'i, kuwani, qawmun, qowm weye, mujrimuuna oo dembiilayaal ah. Rabbiyow, waa mujrimiin aan kari la ahay. Fa asri baa layidhi marka, la dheelmo, bicibaadii, addoommadayda la dheelmo, leylan, habeennimo, reer Bani Israa'iil habeennimo kaxee baa layidhi oo meesha ka bixi. Inakum idinku muttabacuuna, kuwa la raacayaa tihiino, Fircawn iyo ciidamadiisu kolley way idinka daba imaan doonaane. Horaaba loogu sii sheegayba Nebi Muuse calayhi salaam in laga daba imaan doono. Waa gudbeen marka, wuu kaxeeyey, baddii bay gudbeen. Badda markuu gudbay, amarkii la siiyey wey, watruk, ka tag baa la yidhi, albaxra, badda ka tag, rahwan. Rahwiga laba macnaa la yidhahda, laba macno waa la yidhahda. Macno waxa waa ka aan sheegnayoo iyadoo baddu fadhida. Rahwiga waxaa la yidhahdaa shayga fadhiya ee xasiloon ee yani saakinka ah, oo waxaa laga wadaa baddii markay kala baxday, midna qaybina dhanka midig bay fadhiisatay iyadoo buur aad moodo, biyihii qaybtii kalena dhanka bidix bay fadhiyaan iyagoo buur aad moodo, jid ingeganna dhexduu ka soo baxay. Baddu saa ha u kala fadhidee, rahwan, ayadoo saa u fadhidoo xasiloon ka tag baa layidhi. Tafsiirka labaadna rahwan halow wey macnaha, halow yani waxa wey jidku markuu wen yaho, ballaadhan yahay oo ingegan yahay baa rahwi la yidhahda. Saas wey macnaha, iyadoo baddu halow ah oo jid weyn oo la maro ah ka tag baa layidhi.
Innahum iyagu jundun ciidamo weeye muqraquuna oo la maanshaynayo biyo lagu halaagayo. Waa la halaagay Fircoon iyo intii la socotay, marka waa la baabi'iyey. Maxaa ka dhacay marka? Barwaaqadii ay qabeenay ka tageen baa laynoo sheegaya. Kam in badan ayay tarakuu ka tageen oo min jannaatin beero ah, aseendooyin ah, wa cuyuunin iyo ilo durdura ah, wa zuruucin iyo beero ah, wa maqaamin iyo guryo ah, kariimin oo wanaagsan. Maqaamin meel lagu nagaado waa guryihii oo kariimin wanaagsan. Wa nacmatin iyo nicmaysi, nicmaysigaasoo kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa faakihiina kuwa ku faakihaysanay, kuwa ku faajafaajoonhayo iskaga faakihaysanay. Kadalika alamru, arrinku kadalika sidaa lasoo sheegay wey. Arrin waa sidaa laydiin soo sharxay. Wa awrathnaaha waxaanu dhaxal siinay waxyaabaha kuwaasi ka tageen qawman qowm baan dhaxal siinay aakhariina oo kale, waa reer Bani Israa'iil. Famaa bakat maynan ooyin calayhim korkooda maynan u ooyin alsamaau samadii iyo waalardu dhulkii maynan u ooyin. Wamaa kaanuu mana aynan ahayn, maynan ahaanin mundariina kuwa loo kaadiyo ay maynan ahaanin bu Rabbi subxana wa tacala. Walaqad najaynaa xaqiiqiya waan badbaadinay bani Israa'iila reer Bani Israiil waxaan ka badbaadinay min alcadaabi cadaabkii xaggiisaanu ka badbaadinay, cadaabkii almuhiini ee wax ihaanaysanahayey wax dullaynayey. Min Fircawna Fircoon xaggiisaanu ka badbaadinay cadaabkii wey, yani cadaabku waaba kan. Min Fircawna Fircoon xaggiisaanu ka badbaadinay. Inahu Fircawn kaana wuxuu ahaa caaliyan ku kor noqday buu ahaa oo min almusrifiina kuwa xadgudba ka mid a, nin isa sarraysiiyey oo kibiraani ah oo haddana kuwa xadgudba ka mida buu ahaa. Walaqad ikhtarnaahum xaqiiqee waan doorannay reer Bani Israa'iil calaa cilmin ogaansho korkii xaalaan ku sugannahay, aanu arrinkooda ognahay, saasaan ku doorannay. Cala alcaalamiina uunka oo dhan baanu ka doorannay korkiisa, cala alcaalamiina uunka iyo khalqigaanu ka doorannay. Wa aataynaahum waxaanu siinay reer Bani Israa'iil min alaayaati aayadaha xaggooda waxaanu ka siinay maa shay fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay balaa-un imtixaan uu ku sugan yahay mubiinun oo iska cad. Fircawn iyo markii la halaagay dowladdiisii iyo dadkiisii barwaaqadii ay ka tageen baa laynoo sheegaya. In badan bay ka tageen, wax badan oo adduunka kaga hadhay. Maxaa beero waaweyn oo aseendooyin ah? Jannaadka waa beeraha waaweyn, beero waaweyn oo aseendooyin ah iyo ilo durdur ah, webiyaal iyo ilo burqanaya oo durdurahaya bay ka tageen. Iyo zuruuc waa beeraha yaryarka ah. Iyo maqaamin kariimin waa guryo aada u qiimo badan wan wanaagsan, guryo intay dhiseen hagaajiyeen gudahooda sharxeen siday u yaalaan aada la yaabayso ayay ka tageen. Iyo nicmaysi, nicmaysi nicma haddii la yidhaahdo oo nuunta lahoos dhigo macnaa waa shayga lagu nimcaysto. Nacma haddii la yidhahdona waa nicmaysigii wey. Nacma waa masdarkii, waa shaygii, waa nicmaysi. Haddii la yidhaahdo nicma haddii la yidhahdona waa shaygii lagu nimcaysanay. Macnaheedu waxa weeye waa nacmatin kaanuu fiiha faakihiina, nicmaysi ay dhexdiisa barwaaqo iyo faajafaajood iyo faakihaysti ku haysteenna taana way ka tageen. Arrin waa saa lasoo sheegay, waxa ay ka tageen oo dhan waxaa la dhaxal siiyey ummad kalea la dhaxal siiyey, qowm kalea la dhaxal siiyey, waa reer Bani Israiil. Reer Bani Israiil buu Ilahi subxana wa tacala dhaxal siiyey. Waa aayaadka kutusaya reer Bani Israa'iil markii Fircoon la halaagay kadib in ardu Misra ayagu ay dib u dhaxleen. Wa awratna alqawma aladiina kanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa magaaribaha alatii baarakna fiiha. Shaamna iyagaa la dhaxal siiyey, Masarna ayagaa dib loo dhaxal siiyo Ilaahay siiyey subxana wa tacala. Barwaaqadii Fircoon laga halaagay, Fircoon markii la baabiiyey iyo dowladdiisii, reer Bani Israa'iil baa meeshii lagu soo celiyo, iyagaa la dejiyey macnaha. Rabbi subxana wa tacala wa awratnaha qawman aakhariin, waa reer Bani Israiil wey macnaha. Fircoon iyo dowladdiisii iyo dadkiisii markii la baabi'iyey sidayna qiimaha ulahayn baa la sheegaya, wax wax u noqday ma jiro. Famaa bakat calayhim alsamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin. Mufasiriinta salafku waxay leeyihiin waxaa laga wadaa yani samada iyo dhulka umaynan ooyin, dhimashadoodii iyo halaagoodii wax u ooyey ma jiro, wax ka naxay ma jiro, wax ka xumaadoo khalqiga ka mida ma jiro. Waa lagu wada farxay samaawaadkiiyo dhulalkiiyo khalqigii oo dhan. Fircoon iyo dowladdiisii halaagii qabsaday, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa lagu wada farxay. Oo samada iyo dhulku ma ciday u ooyaan baa jira? Ha, ruuxa mu'minkaa samada risiqiisuna waa ka yimaadaa, waxa Acmaasha saalix ee uu samaynaya Ilaahay ugu dhowaanayana samaday maraan. Markii ruuxii mu'minkaa uu dhinto, wixii samada marayay ee khayr ahaabay samadii waayeysaa. Dhulkiina wuxuu waayayaa samadii iyo wanaaggii iyo daacadii iyo khayrkii uu ku samayn jiray buu waayaya. Samadiiyo dhulkuba waxay u ooyayaan dhimashadiisii bay u ooyayaan. Laakiin ruuxu hadduusan khayrba lahayn oo Fircoon oo kale yahay, ma wanaag uu samayn jiray baa la tabayaayoo loo ooyahaya? Wax samada mari jiray oo Fircoon la yimidna ma jiro. Ilaan xumaanta samada ma aadee, hoos baa loo soo celiyahay. Samada wuxuu lahaa oo mari jiray oo wanaaga ma jiro, sama uma ooyeyso. Dhulkuna xumaan unbuu ku samayn jiray iyo kufri iyo gaalnimo wuu ka raaxaystay. Waa ka xadiiska Saxiix Muslimka ku yaalla, nebigu uu yihi sal lla alay waslam, dadku markay dhintaan waa mustariixun wa mustaraaxun minhu buu nabi sal lay waslam. Dadka qaarna way raaxaystaan oo ayagaa raaxaystoo noloshan ka raaxaysta, qaarna waa laga raaxaystaa oo waxaa ka raaxaysta khalqiga Ilahi subxana wa tacala. Khalqiga Ilaahay oo ugu horrayso dhulku iyo malaa'igtii iyo mu'miniintii iyo geedihii iyo wixii xumaantiisa ka xumaa oo dhan baa dhimashadiisa ku farxay. Balaayayaa kugu dhacday oo lagu sii qaad baa la leeyahay, soo ma? Famaa bakat calayhim alsamaau waalardu, wax u ooyey oo sama iyo dhultoona ma jiro. Maxaa yeelay khayr loogu ooyaba mayna lahayn. Saas way macana. Wamaa kaanuu mundariina, loomana sugin. Xadiis baa jira Abu Yacla Almuusili uu warinayo, laakiin sixadiisa aana ta'akudin, oo nabiga sal lla lay slam inuu aayaddan akhriyey ah markuu sheegay in samadu ay u oydo, macnaha wax way daacaadka marayo markay weydo, laakiin xadiiskaasi ma hubsanin sixadiisa. Ayib, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, yani reer Bani Israa'iil waxaanu ka badbaadinay cadaabkii ihaanaynayey, cadaabkii wax ihaanaysanayey baanu ka badbaadinay. Cadaabkaasi yaa wey? Fircawn wey. Fircawn baanu ka badbaadinay. Nin wuxuu ahaa kor noqday oo isa sarraysiiyey oo kuwa xadgudba ka mid. Isa sarraysiintiisu waxay gaadhay heer uu sheegtay inuu Ilaaha ugu sarreeye yahay meesha, wax ka sarreeyana uusan jirin. Israafkiisi iyo xadgudubkiisuna wuxuu gaadhay reer Bani Israa'iil inuu wiilashoodana laayo oo gardarro ku laayo, gabdhahana jaariyado iyo shaqaale ka dhigto. Saas way macana. Rabbi wuxuu lehay subxana wa tacala, reer Bani Israa'iil gumaysiga waa kaa laga saaray, kadibna waa kaa la dhaxal siiyey mulkigii Fircawn, waa kala dhaxal siiyey reer Bani Israa'iil. Rabbi wuxuu leeyahay walaqad ikhtarnaahum, waan dooranay bu Rabbi subxana wa tacala. Yani waxaan ka doorannay khalqiga, khalqigaan ka doorannay. Markaan dooranaynana calaa cilmin baan ku sugannaho, waan ognahay inay mudan yihiin doorashadan la dooranayo, waa ognahay. Gadaal dambe waxay ka samayn doonaan ee ku kici doonaanna waan ognahay. Ogaanshaanu ku doorannoon uunka kaga doorannay bu Rabbi subxana wa tacala. Caalamka laga doortay marka ma aha khalqigoo dhan maaha, waxaa laga doortay ummadihii waagaa jiray baa laga doortay, ama waxaa laga doortay markii laga reebo ummadda Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalamu aleyh, ummadaha kale ayay ugu roon yihiin oo ugu khayr badan yihiin oo xul u yihiin. Amaa ummadda nabigeena salawatu rabbi wasalamu aleyh iyada ma gaari karaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waa kan soo marnay. Maxal itifaaq weeye inaysan ummadda nabiga gaari karin reer Bani Israa'iil, laakiin reer Bani Israiil ummadihii kale ayuu Ilahay ka doortay subxana wa tacala. Saasaa laga wadaa macnaha. Ayib, kam in badan bay tarakuu ka tageen oo min jannaatin aseendooyin iyo wa cuyuunin ila durdura ah iyo wa zuruucin beero ah iyo wa maqaamin makaanu joogitaan, yani maqaamin meel la joogo oo guryo ah, kariimin oo wanaagsan, wa nacmatin iyo nicmaysi, kaasoo kaanuu ay ahayeen fiihaa dhexdeeda faakihiina kuwo ku faajafaajooda oo ku faakihaysta, iskaga nimcaysta macnaha. Kadalika alamru, arrinku kadalika kaasoo kale wey. Arrin waasaa la soo sheegay, waxba kama gedisna. Wa awrasnaaha, waxaanu dhaxal siinay waxyaabaha la soo sheegay, waxaanu dhaxal siinay qawman, qowm baanu dhaxal siinay aakhariina oo kale, iyaga Fircoon iyo dadkiisi aan ahayno kuwo kale ah. Famaa bakat maynan ooyin calayhim, Fircoon iyo dadkiisii korkooda maynan u ooyin, assamaau samadii umaynan ooyin iyo wal ardu dhulkii midna uma ooyin. Maxaa yeelay khayr ay samayn jireen oo loogu ooyaba meeshuu maba yaallaba macnaha. Wamaa kaanuu mana aynan ahaanin cadaabku markuu ku yimid mundariina kuwa loo kaadiyo, bal waxoogaa cadaabka laga dibdhiga mayna noqonin, wakhtigoodii baa soo dhammaaday. Walaqad najaynaahum xaqiiqiyan, najaynaa xaqiiqiyan, waan badbaadinay, waan samato bixinay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, min alcadaabi, cadaabkii xaggiisaanu ka samato bixinay oon ka badbaadinay cadaabkii almuhiini ee wax ihaanaysanayay, cadaabkii wax ihaanaysanay, wax dullaynayay. Waa cadaabkii keewey? Min Fircawna ayaanu ka badbaadinay, waa bedel. Fircoon ayaanu ka badbaadinay. Inahu isagu kaana wuxuu ahaa caaliyan mid kor noqday oo isa sarraysay, min almusrifiina kuwa xadgudbana ka mid ah. Walaqad ikhtarnaahum, reer Bani Israa'iil waanu doorannay, calaa cilmin ogaansho korkii xaal aan ku sugannahay.
Annagoo og waxay yihiin ayaanu doorannay. Cala alcaalamiina, uunka iyo makhluuqa korkiisaan ka doorannay oon ka xulannay. Wa aataynaahum waxaanu siinay min alaayaati aayadaha xaggooda maa shay baan ka siinay fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay balaa-un imtixaan mubiinun oo cad. Aayadihii la siiyey reer Bani Israa'iil kulli wada imtixaan bay ahayn, wax lagu tijaabinayay ahaayeenoo wax lagu tusahayey, oo aayadahaasi waa fara badan yihin. Manigii iyo salwihii iyo baddii hadda loo kala jeexayay mareen iyo cadowgoodii hortooda lagu halaagay iyo daruurtii iyo dhagixii biyuhu uga imaanayay u kala dilaacay ee usha loogu dhufanahayay iyo waxaasoo dhan aayado la siiyey bay ahaayeen. Kulligoodna imtixaan cad bay ahaayeen. Reer Bani Israa'iil baa lagu imtixaanayay bal inay Ilaahay ateecaan iyo inay nicmooyinka ku kufriyaan. Saas way macnaha. Ina haaulaai kuwani, Nebi Maxamed kuwii la joogay ee gaalada ahaa ee ka hor imaanayay baa marka hadda loo jeedsaday. Waxaa la yidhi ina haaulaai kuwani layaquuluuna waxay leeyihiin in hiya noloshu ma ahaanin, in hiya geeridu ma ahaanin ilaa mawtatunaa gawrid geeridanadii mooye, mawtatunaa geeridanadii mooye wax kale ma aha, aluulaa ee horraysay. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimunshariina kuwa la soo bixinayo. Fa'tuu, haddii nala soo bixinayo ood warkaas qabtaan, fa'tuu la imaada biaabaa'ina aabbayaasha nala imaada in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Ahum iyaga miyaa khayrun khayr badan bu rabbi subxana wa tacala, am amase qawmu tubbacin, mise Tubac qowmkiisa baa khayr badnaa, iyo waladiina kuwii min qablihim Tubac qowmkiisa ka horreeyey, ahlaknaahum kuwaasoo dhan waanu halaagnay. Maxaanu u halaagnay? Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina kuwa dembiilayaala bay ahaayeen. Macnaheedu waxa weeye kuwa Nebi Maxamed la jooga salawatu rabbi wasalaamu caleyhi ka hor jeeday gaalada ah wakhtigiisii joogay baa waxay dhihi jireen in hiya ilaa mawtatuna aluulaa, yacni geerida geeri waa uun hal mid, geeri labaadi ma jirto oo waa uun mid keliya. Waa tee? Waa mid dannada horraysa. Oo mid horraysa maxay ka wadaan? Waa uun hal mid ee, laakiin waxay ka wadaan mid kaloo la socoto ma jirto. Oo waa tee? Waa ta la dhimanayo wey. Ruuxa markuu cimrigiisa dhammaysto midda uu dhimanayo taa un weeye geeri, geeri labaadna ma jirto. Wamaa naxnu bimunshariina, isa soo bixin dambena ma jirto, nala soo saari maayo. Warkaasi waxay leeyiin waa khuraafo, laysa soo celin maayo. Ayib, haddii laysa soo celinayo qabtaan kuwan mu'miniinta aho waa laysa soo celinaya haddaad leedihiin, hadde waxa weeyaan fa'tuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiina, keena aabbayaashanadii horee dhintay haddana soo hor istaajiya, waanu rumaysanaynaa. Haddii laysa soo saarayo kuwii horey u dhintay keenay dheh, awowyadana iyo aabbayaashana qubuurta intaad ka soo saartaan oo lasoo bixiyo hanala hor keeno. Ma kari kartaan soo maa, khuraafada iska daaya, joojiya, waa laysa soo saaraya, waxay soo bixidda ma jirti, saasay leeyihin macna. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala waa u hanjabay, wuxuu yidhi ahum khayrun am qawmu Tubbac, ma iyagaa khayr badan mise Tubac qowmkiisii baa khayr badan? Tubac ay iyo kuwii ka horreeyey dhammaantood waanu halaagnay. Maxaa loo halaagay? Dembiilayaal bay ahaayeen. Kuwana dembigiibay hayaan iyo kuwa hore wixii lagu halaagay. Hadday joojin waayaanna waa la wada halaagi. Sidii kuwii hore loo halaagay jidkiibay hayaan, sababtii lagu halaagay bay la yimaadeen, ayagana waa la halaagay oo ma dhaamaan. Tubac qowmkiisii la halaagay iyo kuwii ka horreeyey qowmu Nuux iyo Thamuud iyo Saalix iyo kuwa hore, kuwaasi kama ay khayr badna mana dhaamaan. Wixii lagu halaagayna way la yimaadeen, ayaguna halaag bay mutaysteen wey maana. Tubac ayuu ahaa marka, yacni ahum khayrun am qawmu Tubac. Tubacaas waxaa loo badan yahay, mufasiriintu u badan yihiin, wuxuu ahaa nin saalix ah oo mu'min ah oo qowmkiisa Ilaahay ugu yeedhay, kadibna ay diideen ama intay yeeleen buu markuu dhintay bay ka noqdeen yeelidii iyo iimaankii ka noqdeen. Wuxuuna ahaa bay leeyihiin nin madax ah oo wuxuu Yaman wuxuu madax u ahaa qabaa'ishii degi jiray Ximyar ee degi jiray Yaman. Qoladaynu kusoo marnay qowmu Saba, Suuratu Saba aynu kusoo marnay, soo garan maysaan? Qolada iyada laftooda ayaa madaxdooda waxaa la dhihi jiray Tubac la dhihi jiray. Sida masalan madaxda Ruumba loo dhihi jiray Qaysar, yacni Masar iyo faraacinada madaxdoodiina waxaa la dhihi jiray Fircawn baa nin kastoo madaxa la dhihi jiray. Saas Xabasho oo kaleeto madaxdeeda waxaa la dhihi jiray Najaashi baa la dhihi jiray nin kastoo madaxa.
Furusna waxaa la dhihi jiray Kisra baa la dhihi jiray. Tubacu marka wuxuu ahaan jiray boqoradii iyo madaxdii Yamaneed ayaa Tubac la dhihi jiray. Tubacni marka waa nin khaas ah oo qabaa'ishii Ximyar ayuu u ahaa, nin saalix oo wanaagsan oo diinta gaadhsiiyeyna wuu ahaa. Markay diideen oo ku gacan saydheen ama ka noqdeen mabdi'i uula yimidna, Ilaahay waa halaagay subxana wa tacala, oo waxaa loo halaagay oo loo baabi'iyey sidaynu kusoo marnay fi suurati Saba. Saas macnaha, wamazaqnaahum kulla mumazaqin, waa kuwii la googooyey oo daadka lagu sii daayay iyo duufaanta, halkaasaynu kusoo marnay macnaha. Tubacni marka lama yaqaano inuu nebi ahaana waa suuroobi kartaa, inuu nin saalix ahana waa suuroobi kartaa. Nabigeennana waxaa ka sugan salawatu rabbi waslamu caleyh inuu yidhi: laa tasubuu Tubacan, Tubac ha caayina buu nabi yuri sal lay waslam. Tubac ha caayina, Tubac wuxuu ahaa nin islaamay buu nabi yuri sal lay slam. Wuxu yuri sal lay wasalam: maa adrii atubbacun kana nabiyan am laa buu nabi yuri sal lay slam. Ma garanayo Tubac inuu nebi ahaa iyo in kaleeto ma kala garanayo buu Nabi Maxamed yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Oo hadduu Nebi Maxamed kala garan waayo Tubac wuxuu ahaa inuu nin saalixa ahaa inoo sheeg, laakiin nebinimo ma gaadhsiisnaa, wuu garan waayey Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Hadduu nebigu garan waayo, ma inagaa garan karna? Kudaa un adigu nin saalix u ah, laakiin nebi ma aha mise ma ahayn, Allahu aclam, u daa ninkaasuu ahaa. Saas way macnaha. Ina haaulaai kuwa la yaquuluuna waxay leeyihiin, kuwa Nebi Maxamed la joogaayo waxay leeyihiin, in hiya arrintu maynan ahaanin ilaa mawtatunaa, dhimashadanadii mooyaane, aluulaa ay u horraysay, dhimasho kale ma jirto. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimunshariina, kuwa la soo bixinaya ma nihin markaan dhimanno kadib. Fa'tuu la imaada haddiina la soo bixinaya, biaabaa'ina, awowyadana la imaadaya, aabayaashana keena, in kuntum haddaad fi saadiqiina, kuwa run sheegaya. Waa laysa soo bixin haddaad run ku sheegaysaan. Ahum iyaga miyaa khayrun khayr badan bu Rabbi subxana wa tacala, kuwan sidaa leh iyaga miyaa khayr badan, am amase qawmu Tubbacin, mise Tubac qowmkiisii baa khayr badan? Ayagiiyo Tubac qowmkiisii kee roon? Iyo waladiina kuwii min qablihim Tubac qowmkiisa ka horreeyey, Tubac ka horreeyey iyo kuwa Nebi Maxamed la jooga ee diidani keebaa khayr badnaa? Ahlaknaahum, kuwaasoo dhan waanu halaagnay, kuwaasoo ka xoog badnaa oo ka tabar badnaa oo si walba ku dhaamay, kuwa hore waanu baabi'inay. Ma iyaga marka waxa weye, yani waxa weye macno ku fadhiya wey. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen kuwa hore mujrimiina, dembiilayaal bay ahaayeenoo dad shirkiga iyo dembiga aan iska ilaalinin bay ahayen. Wamaa khalaqnaa maanan abuurin. Halkan marka waxaa laga jawaabaya, yani wamaa naxnu bimunshariina, nala soo saari maayo, nolol dambena ma jirto, jawaabteedii wey. Wamaa khalaqnaa maanan abuurin bu Rabbi subxana wa tacaala alsamaawaati samaawaadkiiyo waalarda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa laacibiina xaalaan ciyaarayno. Maa khalaqnaahumaa maanaan labadooda abuurin ilaa bilxaqi, xaq xaalay wataan mooye, iyagoo xaq ku sugan mooye. Walaakina akharahum, laakiin intooda badani, laa yaclamuuna, ma ay oga. War samaawaadkan iyo dhulalkan iyo inta udhaxaysaay ciyaar looma abuurin, ciyaar looma abuurin. Maxaa laga wadaa haddii la yidhaahdo nolol dambe ma jirto, meel layskula xisaabtamina ma jirto? Waa untan hadda maanta la dhex joogo, hadday dhammaatana midi kama dambayso. Samaawaadka iyo dhulalka abuurkoodu ciyaar bay kusoo baxaysaa. Saas maana ciyaar bay noqonaysaa. Maxaa yeelay waxaan dhacayo oo dhan meelay u noqdaan male, xisaabna ma jirto. Kii xumaan samaynayeyna hadduu dhinto halkaasay ku dhammaan, kii wanaagga samaynaya dadaalayeyna dhimashadiisay ku egto, waxba kama dambeeyo. War wixii oo dhan ciyaar ciyaar bay kusoo baxayaan. Saas daraaddeed samaawaadkan iyo dhulalkan abuurkoodu xikmad buu ku salaysan yahay. Xikmadduna maxay tahay? In markay dhammaadaan nolol dambe oo layskula xisaabtami doonto ay jirto, oo nin walba intii samadiiyo dhulku dhisnaayeene uu joogay beertuu beertay midhaheedii meel uu ku goosto waa inay jirto. Qasab wa ilaa wuxuu dhan bu wuxuu iska noqonayaa wax ciyaar ciyaar loo sameeyeyo, yani iska dhalanteedoon qiimoba lahayn. Macnaha maanaan u abuurin bu Rabbi subxana wa tacala xaq iyagoo wata mooye wax kale maanaan. Xikmad bay ku salaysan yihin. Xikmadday ku salaysan yihin waxa weeye makhluuqan dhex jooga xikmad buu Ilaahay ugu talagalay, markay ka tagaanna inuu abaalmariyo, nin walba wixiisi ku abaalmariyo xaqa ay wataani midkaa isagaa wey. Laakiin dadka intooda badan ma ay ogo oo waxba kama warhayaan, dad wax garanayaba maaha. Waxay ku leeyihin waa un la tegi. War qabriga in la galayoo ruuxii intay sii qaadeen ay qabri geliyeen unbaa warkiisa ugu dambaysay. Soo saas maa? Wax ka dambeeya miyay war ka hayaan? Ruuxii waaye uun waaye. Hadday waayeenna waxay yidhahdeen halkaasuu arrinkiisii ku dhammaaday. Waa bini aadamka cajsigiisa ka mid. War maad iska dhahdid war kama hayo.
War kama hayaa ka roone, war kama haysi sax, meel madow unbaad gelisay oo qabri ah, wabillahi tawfiiq, halkaasaana warkiisa kugu dambaysay. Laakiin la soo celin maayo seed ku ogaatay, lala xisaabtami maayo seed ku ogaatay, abaalguddanba ma jiro seed ku ogaatay. Waa uun takharus, iska qiyaasid iyo mala unbay iska tahay macnaha, saas weeyaan. Wamaa khalaqnaa maanaan abuurin alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa laacibiina xaala annahay kuwa ciyaaraya. Maa khalaqnaahumaa maanaan labadooda abuurin ilaa bilxaqi, iyagoo xaq wata mooye maanaan abuurin. Markii la abuurayaba xaq bay ku salaysnaayeen, xikmad bay ku salaysnayd inay dhammaan doonaan kadibna nololi ka dambayn doonto iyo xisaab, saasay ku salaysnayd. Walaakina akharahum, laakiin intooda badani laa yaclamuuna ma ay ogo oo arrintaasi war kama hayaan. Inay jirto maalinkaasi ay diidan yihiin iyo xisaabtay wax lala kulmi doono iyo sida la noqon doono. Waata marka ina yawma alfasli, kala bixinta maalinkeeda ayaa miiqaatuhum midda loogu ballan qabtay ah, ajmaciina dhammaantood. Midda loogu waqti qabtay oo loogu ballan qabtay waa maalinta kala bixintaoo layskala saari doono. Yawma maalinka ayaa loogu waqti qabtay laa yuqni aysan una deeqaynin mawlan saaxiib can mawlan saaxiib kale uusan ka deeqaynin shay-an waxba uusan ka deeqaynin, ama mid qaraaba ah qaraabadiisii kale uusan waxba ka deeqaynin, walaa hum aynan ahaaninna yunsaruuna kuwa loo hiiliyo, ilaa man cid mooye raxima allahu alla uu u naxariistay mooye. Inahu isagu huwa isagu alcasiizu midka qaalibkaa wey, alraxiimu oo naxariista wey. Ina shajarata azaquumi, geedda la yidhaahdo shajaratu zaquum, geedda zaquum la yidhaahdaay, tacaamul asiimi midka dembiilaha ah quudkiisii wey. Dembiile quudkii waa shajaratu zaquum. Kalmuhli xaal uu la mid yahay tacaamkaasi, kalmuhli sidii gufar oo kale xaal uu yahay, kaasoo yaqli karaya filbutuuni caloosha dhexdeeda ku karaya, ka khalyi alxamiimi biyaha la kululeeyey sida ay u karkaraan oo kale. Khuduuhu baa la odhanayaa zabaaniyadii malaa'igtii u xil saarnayd baa la odhanayaa, khuduuhu qabta oo factiluuhu jiida ilaa sawaa'i aljaxiimi, naarta jaxiima barhtankeeda u jiidaa la odhanaya. Uma kadibna markaad barhtankeeda geysaan, subbuu shuba fawqa ra'sihi madaxiisa korkiisa waxaad kaga shubtaan min cadaabi alxamiimi biyihii la kululeeyey cadaabkooda xaggiisa korka kaga shub. Duq dhadhami baa la odhanaya markaa, dhadhami halkaa markuu ku jiro. Innaka adigu anta adigu alcasiizu nin cizi iyo sharaf le baa tahay, alkariimu ee wanaagsan, khiyaar nin qiimo badan baa tahay, dhadhami baa la leeyahay. Ina haada kani maa kii waya kuntum aad ahaydeen bihi isaga tamtaruuna kuwa ka shakiya, wixii laydinku kari waayay adduunka markaad joogteen waa ka haddaad gacanta ku haysaan baa la leeyahay. Saas way macana. Maalinta kala bixintoo khalqiga la kala saari doono, la kala xukumi doono, maalinkaasaa wuxuu yahay maalinta ballanta loogu qabtay dhammaantood, waktiga loo qabtay ee arrintan loogu talagalay waa maalinkaas. Maalinkaa kasoo hormari mayso marka. Ilan Ilahi subxana wa tacaala qorshuu dejiyey, qorshaha uu dejiyey arrin ku timid oo dib ka timid haba yaraate ee wax ka bedeli mayso. Maalinkaasaa wax lagu talagalay, sidii loogu talagalay bayna ku soconaysaa macnaha. Maalinkaasi dadkii saaxiibada ahaa ama qaraabada ahaa waxba isuma tari karaan, waxay isu tari karaani ma ay jirto, oo dhib kugu yimidna qaraaba kaa riixi mayso, saaxiibna wax kaaga qaban maayo, cidi kuusoo gurman mayso. Walaa hum yunsaruuna loona hiilin maayo, xagga ilaahayna looga hiilin maayo. Khalqi isku dayi kara inuu u hiiliyana mama jiro, isaguna tabar uu wax ku qabsado male. Waxaa laga soo reebayaa yani walaa hum yunsaruuna loo hiilin maayo ilaa man raxima allah, ciduu ilahay u naxariistay mooye. Cidda ilaahay u naxariistay oo mu'miniinta iimaanka iyo tawxiidka ku dhintay, kuwa iyaga waa loo hiilin, xagga ilaahay baa looga hiilin, waa loo shafeeci, dhibaatadaa la garamaray, kuwaas iyagu kuma jiraan. Allah subxaana wa tacala waa casiiska cadowgiisa ka adag oo cadowgiisa awood uu ku muquuniyo ku cadaabo waa leey. Alraxiimu midka naxariista weeyaanoo mu'miniinta tawxiidsanaya isaga raacsan naxariis uu ugu naxariistana rabbi waa ku tilmaamaya subxaana wa tacala. Ina shajarata zaquum, geedda zaquum la yidhaahdo waynu soo marnay, ina shajara yani waxaynu kusoo marnay suuratu saafaat soomaya. Geedda zaquum la yidhahdo iyo xumaanteeda iyo foolxumadeeda iyo dhadhan xumadeeda halkaasaan kusoo marnay. Geeddii nooca ahayd baa dadka dambiilayaashaa quud u ah, quud kale ma ay laha, geeddaasaa quud u ah.
Geedii waa la tilmaamaya, waxay la mid tahay bale ama dacaamkaas iyo cuntada geedda ay ka cunayaan wuxuu la mid yahay kalmuhli. Muhliga waxaa la yidhahdaa marka saliidda masalan sinsintoo kale marka la miirayo oo la hagaajinayo, inta la shiido saliid iyo waxay noqotaa gufar. Gufarku waa qashinka hoosta fadhiista. Saliiddana markaa kadib baa la miiraa. Saliidda marka la miiro, gufarka ku soo hara meesha ayaa la yidhahdaa muhli la yidhahda. Muhli kaasaa la dhaha. Cukru zayd baa la dhaha. Cukru zayd luqada carabiga, yani saliidda gufarkeeda meesha ku hara ayaa la yidhahda maana. Marka cadaabka cuntada la cadaaba, cuntada ay cunayaane geeda zaquum la yidhahda ay ka cunayaani waa sida gufarkaas madow ee meesha kusoo hadhay oo kaleeto. Gufarkaasi wuu karkarayaayo caloosha markay geliyaan wuu karkarayaa. Wuxuu u karkarayaa biyo aad u kulul siday u karkaraan oo kaleeto. Biyuhu markay faltaraarinayaan oo ay taqriiban kulka 100 gaadhaan, markaasaa xamiim la yidhahda. Biyo saa u karkaraya siday u karkaraan oo kale ayaa caloosha markay geliyaan gufarkii ayuu karkarahayaa, calooshiiyo urkujirtii o dhan baa isla karaysa. Saas way macnaha. Asagoo calooshiisii saa u gubanayso ayaa waxaa laleeyahay malaa'igtii qabta laleeyahay, qabta oo jiida oo naarta jaxiima kala barkeeda u jiida loodhanaya. Halkaasaa la geenaya. Caloosha way karaysaa ogow, cadaabkii jaxiimana waa la dhex geeyey. Kadib baa waxaa laleeyahay uma subuu fawqa ra'sihi, madaxa korkiisa waxaad kaga shubtaan min cadaabilxamiimi, biyihii la kululeeyey cadaabkoodii madaxana kaga shuba. Wala fiirsada, ma meel baa u fayow marka? Meel uma fayooba. Jaxiimuu dhex joogaa, calooshiiyo urkujirtii waa karkaraysaa, xagga kore biyihii kululaabaa lagaga shubayaa, meel u fog ma ay jirto. Waa nagii soo marnay, yani yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusharu maa fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha. Saas macnaha, halkaasay marka ku cadaabnaanaya. Intaa markii jidhkiisa loo geysto ayaa haddana waxaa laga dilaya oo laga cadaabayaa naftiiyo ruuxi, qalbigaa laga dilaya. Waxaa laleeyahay duq inaka anta alcasiizu alkariim. Waa jees-jees, dhadhami baa laleeyahay. Dhadhanka wax macaan baa loo isticmaalaayo, laakiin dhibkan haysta dhadhami baa laleeyahay. Markaasa haddana waxaa laleeyahay nin fiican baa tahay, duq inaka anta alcasiizu alkariim, nin fiican baa tahay. Saas adiga markii inta dhib oo dhan lagu mariyo oo lagu xidho oo lagu ciqaabo oo lagu garaaco, haddana lagu yidhahdo waad fiicanta, aad baad u fiicanta, nin quman baa tahay, akhyaar ah, soo kaagama dara ciqaabtii lagu mariyeyba tanaa laga darma. Inta lagu geystay haddana in lagugu jeesjeestaa waa qalbidil, qalbigii baa laga dilaya macana. Saas weya. Ee karaamana ma taallo, wanaagyo meesha uma yaallo, sidaas wey macana. Markaasaa waxaa la leeyahay ina hada maa kuntum bihi tamtaruuna, adduunka markaad joogteen waxaad ka shakisnaydeen ee laydinku kari waayey inaad ogolaataan ood rumaysaan kii isaga ahaw. Hadda markaa miyaa la inkiri karaa? Waa la dhex joogaa markaas, dhibkiisii iyo rafaadkiisii waa lagu dhex sugay. Ilahay subxana wa tacala cadaabkaa naga badbaadiy. Ina yowma alfasli, kala bixinta maalinkeeda ayaa miiqaatuhum ta loogu waqti qabtay oo loogu ballan qabtay ah, ajmaciina dhammaantood. Waqtiga ballanta loogu qabtay waa maalintaa wey. Yowma maalin ayaa loogu ballan qabtay laa yugnii aysan una deeqaynin mawlan qaraabo. Mawlaha waxay inadeerka waa la dhaha, saaxiibkana waa la dhaha. Mawlan qaraabo ama saaxiib, can mawlan saaxiib kale shay-an uusan waxba ka deeqayn. Intii uun adduunka markaad joogtay wax kuu qaban lahayd, ama dhalasho wax kugu qaban lahayd, ama saaxiibtimo wax kugu qaban lahayd, maalinkaa waxba kaama deeqi karo. Walaa hum mana aynan ahaanin yunsaruuna kuwa loo hiiliyo oo cadaab ilaahay looga hiliyo iyo dhibka haysta macnaha, ilaa man cid mooyaane raxima allahu alla uu u naxariistay oo uu cadaabka isagu naxariistiisa uu kaga qaado oo mu'miniintiya macnaha. Inahu isagu alle huwa isaga ayaa alcasiizu midka qaalibka ah, alraxiimu ee naxariista. Ina shajarata zaquumi, geedda zaquum la yidhahdaaye, tacaamul asiimi, dembiilaha quudkiisa iyo cuntadiisa wey. Kalmuhli xaal uu quudkaasi la mid yahay, ama geedaasi kalmuhli quudkaasi kalmuhli xaal uu la mid yahay gufar oo kale, yaqlii oo karkaraya, yaqlii xaalo uu karkarayo, filbutuuni caloolaha dhexdooda ayuu karkaraya oo faltaraarinaya, ka kalyi lxamiimi biyaha la kululeeyey sida ay u karkaraan oo kale, siday biyahaasi u karkaraan sidaasoo kale caloosha dhexdeeda ugu karkaraysaa geed. Khuduuhu qabtaa la odhanaya. Yuqaalu lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaa lagu odhanaya zabaaniyada ahayd, khuduuhu qabta oo factiluuhu jiida, Ilaa sawaa'i ljaxiimi, naarta jaxiima bartankeeda u jiidaa la odhanaya, halkaa geeya. Uma kadibna subbuu shuba fawqa ra'sihi, madaxiisa xaggiisa sare waxaad kaga soo shubtaan min cadaabi alxamiimi, biyaha la kululeeyey cadaabkooda, cadaabka xaggiisa madaxiisa kaga soo shuba, madaxa korkiisa kaga soo shubo, korka biyaha kaga daadiya macnaha. Duq dhadhami baa la odhanaya markii intaasoo dhan loo geysto. Innaka adigu anta adigu alcasiizu, nin sharaf le baa tahay, ninkii ciziga lahaa soomati, alkariimu ee wanaagsan, ninkii qiimaha lahaa hebel ahaa soomati, waad qiimaysan tahay. Bal waxaa la leeyahay, bal hadda waxoogaagan taabaa la leeyahay macnaha. Ina hada kani maa shaygu kuntum aad ahaydeen bihi isaga tamtaruuna kuwa ka shakiya, kuwa ka shakiyo oo inkirsan, kii aad ka shakisanaydeenee diideena laydinku kari waayey wey baa la macna. Ina almuttaqiin, qola waa qoladaasoo aakhiro marka la tago warkooda halkaasoo maray. Qoladii labaadna waa kuwa. Ina almuttaqiina, kuwa isjiro Ilaahay ka boqo cadaabkiisa iska jiraay, fii maqaamin, meel la joogoo lagu nagaado dhexdeeday ahaadeen, amiinin oo aamin ah, maqaamin amiinin, maqaam aamin ah, meel la joogo oo la tago oo haddana aamin ah. Fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ku sugan yihiin, aseendooyin iyo wa cuyuunin, ilo durdur ah. Yalbasuuna, waxay xidhanayaan oo labisanayaan min sundusin, xariirta mideeda jilicsan, xariirta mideeda adag, iyo istabraqin, iyo xariirta mideeda adagba, mideeda fududa, mideeda macnaha jilicsan waa midda hore. Yalbasuuna, way labisanayaan, waxay xidhanayaan min sundusin, xariirta jilicsan bay wax ka xidhanayaan, wa istabraqin, iyo xariirta adagna waxbay ka xidhanayaan. Mutaqaabiliina xaala ayin kuwa isku soo jeeda oo isqaabilsan oon dhabarka isu duwaynin. Kadalika alamru, arrinku kadalika kaasu arrin waa kaa la soo sheego, sidaa loo soo sheegay buu u jiraa. Wazawajnaahum, waanu u guurinay, bixuurin, kuwo cadcad, dumar cadcad baan u guurinay, ciinin oo indho balballaadhan, indhaha jeexooda uu ballaadhan. Yadcuuna, waxay u yeedhanayaan, fiihaa, jannaadka dhexdooda waxay u yeedhanayaan, bikulli faakihatin, faakiha kasta, wax kastoo lagu faakihaysto, aaminiina xaale ay aamin yihiin. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiihaa, jannaadka dhexdooda ku dhadhamin maayaan, almawta, geeri dhadhamin maayaan, ila almawtata, geeridii mooyaane, aluulaa, ilaa laakiinse dhe almawtata, geeridii aluulaa ee horraysay, faqad daaquuha, taa iyada waa dhadhamiyeen, taasi tagta iyada. Wawaqaahum, alla wuu ilaaliyey kuwa, cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeduu Rabbi ka ilaaliyey subxaana wa tacaala. Maxaa saa loogu galay? Fadlan, dheeraadsiin daraaddeed oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Intaasoo dhan waa dheeraad Ilahay ku tafadulay wey. Dalika midkaasi huwa isaga ayaa alfawzu, liibaantii ah, alcadiimu ee weynaa, liibaanta weyn ee liibaan ka weyn aysan jirin midda iyadaa wey. Muttaqiintii Allah iska jiri jiray markay adduunka joogeen oo Ilaahay amarkiisana qaatay, wuxuu ka reebayna ka hadhay, is ilaaliyey, kuwaas iyagu waxay ku sugan yihiin fii maqaamin amiinin. Maqaamka waa guryaha degan yihiin, maqaamka waa meel lagu nagaado, waa jannadii, waa meel aamin ah, waa meel aamino, waxba ka baqi mayse, tuug ka baqi mayse, dhib ka baqi mayse, xatooye ka baqi mayse, dil ka baqi mayse. Waa meel deegaanka haddaad degto aada aaminta. Adduunyada meel aamin ah lama heli karo. Meel aada hubta caawa 100% haddaad seexato inaad nabad kusoo toosayso miyaa jira? Maya. Saraha ugu dheerdheer adduunka ee intaasoo ciidan lagu wareejiyey ee la ilaalinayo, yacni ruuxa hurdaayey iyo ninka madaxda hurdaayey caawa 100% ma hubo inuu meeshaa ku nabadgelayo. Soo saas ma aamin ma aha, si wax walbaa dhici kara saas, bal dadkuba ugu baqdin badan yahay. Laakiin meeshaa kuwani ay degayaan waa meel aamin ah, wax laga baqaya haba yaraatee ma jirta, baqdinimo taalo. Beero waaweyn dhexdooda iyo ilo durduraya halkaasay joogaan, waa jannaadka macnaha waxa wey halkaasay, yani waxa wey maqaamka la sheegayo waa halka. Labiskoodii baa laga warramayo, labisku dhar caadiya meehe, waa noocyada xariirta, noocyada xariirta ay u kala gedisantahay. Noocyada xariirta qaarna qaray waa way qaran, yani waxa waxay leedahay way qara yartahay oo waa midda jiljilicsan oo inta badan jidhka xaggiisa la xijiyaa, sida funaanado oo kaleeto iyo waxdaasaa laga dhigta. Qaarna xariirta mideeda qarada weyn oo yara maaragtay adag weeyo, waa dharka qaybtiisa koraa laga dhigtaa. Adiga xariir nooc ay tahayba labiskooduna waa xariir. Siday isu jecel yihiin way isku soo jeedaanoo dad isneceb ma aha. Ilan dadku markay isu neceb yihiin dhabarka isu duwaan, soo ma? Kuwani waa mutaqaabiliina, way isku soo jeedaanoo way isqaabilsan yihiin oo halkaasay sheekaysanayaan, isu marxabaynayaan.
Taa markii laga hadlay, guryahoodiina laga hadlay, labiskoodii iyo dharkoodiina laga hadlay, yaa waxaa laga hadlayaa shahwadooda meeshay ku gutaan. Rabbi wuxu yidhi subxana wa tacala, waxaan u guurinay dumar aada u qiimo badan, xuurin ciin. Xuurka waa dumarka cadcad, dumar midabkooda cadya yaan u guurinay. Ciinin oo qurquruxsan. Ciinka waa quruxda isha wey, isha quruxdeeda wey. Weliba kaan soo sheegnay, yacni isha weynideeda oo dhan qurux ma aha, laakiin ciinka waxaa la yidhahdaa isha dilaaceeda ay bidix iyo midig u dilaacsan tahay markay ballaadhan tahay baa ciin la yidhahda. Laakiin ishu markay soo taagantaho weyn tahay quruxda waa markay jeexeedu ballaadhan yahay wey maana. Ciinkana taasaa la yidhahda, ciinkana taasaa la yidhahda. Inta badan macnaha ugaadha iyo waxyaalahaasa macnaha waxay aad loogu shabaha. Dumarkaasay marka waxa weeyaan ayay loo guurinayaa oo ay leeyihin waa la siinayaa baa laga wadaa macnaha. Dumarkaasi waxay isugu jiraan kuwo meeshaba lagu abuur iyo dumarkii adduunyada oo abuurkoodii inta la bedelay kuwaas lagala mid dhigay ama kaba sitaba. Saas macnaa dumarkaasi macnaha waxa weeye ayay qabaan. Meeshaa markay joogaan maxaa uu cunto ah? Cuntadoodiiba haddana laga war waxaa la yidhi waxay u yeedhanayaan wax kasta oo lagu faakihaysto oo lagu faajofaajoodo, ayagoo weliba aamin ah. Maxay aamin ka yihiin? Waxay aamin ka yihiin inay dhammaato ama go'do. Faakihada hadda adduunka aan ku isticmaalno, yacni xillina way go'daa, xillina waa la helaa, sooma? Adiga waxa weeyaan afarta xilli, 12-ka bilood, yacni ma wada heli kartid inaad macnaha waxa weye babaay cunto. Heli karta marbaa suuqyada dhanba babaay laga waayay, xilligiisiiba go'aya, sooma? Aaminiina jannada haddii la tago barwaaqadaasi ma go'do, cabsina lagama qabo inay go'ayso, waa wax joogtaa macnaha. Saas macnaha yaquuna fiiha almawta ila almawtata aluulaa weeye. Barwaaqo kastood adduunyada ku haysato geeribaa ka dambayso, waaba qasan tahayba. Si kasta haddaad u nimcaysan tahay laakiin geeri aad rumaysan tahay, hadda waxa weye qalbigaagu walbahaariyo wel oo baxayaba, kumaba dhadhamaysaba barwaaqadii aad haysatay. Amaa midda geeridii hore ee adduunka markay kasoo tegayeen ku dhacday mooye, geeri ka dambaysa ma jirto. Marka xadiiska saxiixa nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ahlu jannuhu markay jannada galaan, ahlu naarkuna naarta galaan, ayaa waxaa la keenayaa bu nabigu sal alay wasalam mawdkii oo wan loo soo ekeysiiyey. Markaasaa waxaa loo leeya yaa ahla annaar, war kuwii naarta galayow, fayashra'ibuun, way soo hanqaltaagayaan, soo qooraansanayaan. Wa yaa ahla aljannati, bale war kuwa jannada ku jirow, markaasay iyaguna soo qooraansanayaan. Meeshaa darbiyada laga daawanaya. Markaasaa laleeyahay ma taqaanaan midkan? Haabaa laleeyahay, waa kuma? Waa mawdkii bay leeyahay. Ayagoo arkayoo daawanaya la gowracaya. Markaasaa waxaa laleeyahay ya ahla aljannati khuluudun walaa mowt, wa yaa ahla annaar khuluudun walaa mowt. Kuwa janno galayow waa waarid aan geeri ka dambaynin, kuwii naar galayowna waa waarid aan geeri ka dambaynin. Geeri waa la gowracay, haddii la gowracayna soo noqosho male. Saas macana. Marka geeri ma jirto. Rabbi subxaana wa tacaala fadligiisa waxaa ka mid ah markaad hadda sii socotoon aakharo kusii soconno, laba arrimoodba waad ka baqi, waa suurtagal in lagu cadaabana waad baqi, jannana rajaad ka qabtaa. Haddii lagu janneeyo waxaa dhinac yaalla cadaabkaad ka baqaysana ilahay waa kaa badbaadiyey subxana wa tacala. Wawaqaahum cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeediina ilahi subxana wa tacala waa ka ilaaliyey. Intaasoo dhan fadlan min rabbika, waa dheeraadsiin iyo tafadul ilahi wey subxana wa tacala. Saas ilaahay baa iimaankaad ku heshayna ku siiyey, camalkaad yani ku kasbatayna sababta u noqdeen isagaa kaa aqbalay, isagaa rabbi jannada kugu tafadulay. Alxamdu lilah. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu le liibaanta wey waa midaas. Liibaan ka weyni ma ay jirto. Liibaan ma aha waxoogaa adduunye ah oo dhalanteed ma aha, waxoogaa xoolaa iyo waxoogaa guryaa iyo waxoogaa caruura iyo waxoogaa yani xaasasa iyo waxoogaa ma aha liibaan ma aha. Liibaani waxa weeyaan halkaas in ilaahay ku geeyo subxana wa tacala, cadaabna kaa badbaadiya, jannadana ku geeyo. Taa markaa loo tartamo, mid uun haddii loo tartamayo tartanka taasaa ku habboona liibaanta weyn tartana loo galo wey. Ina almuttaqiina, kuwa isjiro oo alle ka baqaayay, fii maqaamin, meel lagu nagaadoo la joogo dhexdeeday ahaadeen, amiinin oo aamin ah. Fii jannaatin, jannaad dhexdood bay ku sugan, jannooyin iyo aseendooyin iyo cuyuunin, ilo dhexdood bay ku sugan yihiin. Yalbasuuna, waxay xidhanayaan oy labisanayaan, min sundusin, xariirta qarada yar ayay xaggeeda wax ka xidhanayaan oo ka labisanayaan, xariirta jilicsan. Wa istabraqin, iyo xariirta qarada weyn oo midda adag a macnaha. Mutaqaabiliina, xaalo ay yihiin kuwo isqaabqaabilsan oo isku soo jeeda. Kadalika, sidaasoo kale, alamru kadalika, arrinku waa sida.
Wazawajnaahum waxaanu u guurinay buu Rabbi subxaana wa tacaala bixuurin dumar cadcad ciinin oo indho balballaadhan, yadcuuna waxay u yeedhanayaan fiiha jannaadka dhexdeeda bikulli faakihatin mid lagu faakihaysto dhammaanteed, faakiha kasta, aaminiina xaale ay aamin yihiinoo meeshana aamin ku yihiin, gu'itaankeedana aamin ka yihiin. Laa yaduuquuna ma dhadhaminayaan fiiha jannaadka dhexdeeda almowta geeridii ma dhadhaminayaan, ilaa laakiinse almawtata geeridii aluulaa ee horraysay faqad daaquuha taa iyada waa dhadhamiyeen, tagtay taas, mid ka dambaysana ma jirto. Wawaqaahum alla wuu ilaaliyey iyaga cadaaba aljaxiimi naarta jaxiima cadaabkeedu ilaahay ka ilaaliyey subxana wa tacaala. Fadlan fadlisiin daraaddeed baa saa loo yeelay oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, tafadul iyo ixsaan rabbaaniya wey. Dalika midkaasi huwa isaga ayaa alfawzu liibaantiya alcadiimu ee weynaa. Fa inamaa yasarnaahu, suuradda qur-aankaa lagu soo bilaabay, qur-aankana waa lagu khatimaya. Fa inamaa yasarnaahu qur-aankii baanu fududaynay, bilisaanika carabkaagaanu ku fududaynay oo carabigaaga, lacallahum yatadakkaruuna si ay u waana qaataan. Fartaqib sug oo koraa la yidhi, inahum iyagu murtaqibuuna iyaguna way sugayaanoo way koranayaan. Ayagu waxay suganayaan waxa kugu dhaca iyo in lagaa reeyo, adiguna sug waxa ku dhici doona kuwan kaasoo horjeeda le nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Qur-aanka Ilaahay waa fududeeye, luqadda carabigaabuu ku fududeeyey. Waxaa loogu fududeeyey dadku inay ku waana qaataan oo intay fahmaan kadibna dhaqan ka dhigtaan oo ku camalfalaan. Luqadda carabiga ninkaan garanayninna qur-aanka inuu fahmaayo waa ku adag tahay. Sidaas daraaddeed baa waxaa laga maarmaan ah muslimiintu inay dadaal dheeraada ku bixiyaan luqadda carabiga barashadeeda, oo luqadda carabigu inay inooga sokaysaa la doonaya luqadaha kaleo dhan. Xataa luqadii hooyadeen luqadda carabiga inaga xigta, luqadii xataa laynagu dhalay luqadda carabiga inaga xigta. Sababtuna waxa weeye waa luqadii rasuulkeena salawatu rabbi waslamu caleyh, waa luqadii hadalka ilaah iyo sharcigiisu ku qoray, waa luqadda axaadiista nebigu ku qoranta, waa luqadii fiqiga iyo kulli waxaynu u baahnayn oo dhan nolosheenu ku qoranta. Luqadaasi inoolama sinna luqad kaloo dhan inoolama sinna. Muslimba haddaad tahay luqadda carabiga waa inay mudnaanta koowaad kula yeerato, aadna ku dadaasho sidaad u baran lahayd si aad ugu fahamto Ilaahu subxaana wa tacala kitaabkiisa iyo sunnada nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Fa inamaa yasarnaahu waan uun fududaynay qur-aanka bilisaanika carabkaaga carabiga, luqadaada carabiga baanu ku fududaynay, lacallahum yatadakkaruuna si ay u waana qaataanoo intay u fahmaan ugu dhaqmaan. Fartaqib sug baa layidhi kuwan waxa ku dhici doona sug, inahum iyaguna murtaqibuuna kuwa sugayo weeye waxa kugu dhici doona. Bal ay isla sugo oo waxay ku dambayso arrintu ha laga war dhowro wey macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.